Dantoodu shaqaysta Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne. Soomalaay docdeena dibirkii wax cunaayey Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne. Soomalaay docdeena qaar dantoodu shaqaysta Soomalaay docdeena sow darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Taariikhdu ma diido, runtay dacal ku haysaa. Habeen wanaagsan, waa maalin Sabtiga, bishuna ay tahay 11-ka February 2023. Caawa barnaamijkeenu sidaad aragtaan ciwaanka ka aragtaanba, xabajoojintii lagu been abuurtay, fashal Somaliland oo noqotay fashil, fashil siyaasadeed iyo fashil ciidanba labadaba. Haddaba caawa barnaamijkeennu waa isla barnaamijkeennii diiradda waxaanu ku saari doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee Somaliland yaan ku odhanay Somaliland iyo SSC. Maxaa soo kordhay? Maxaase yaalla? Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay waxa ay tahay odayaashii Somaliland hogaaminayay ee aan dhihi karno odayaasha xanuunsan, odayaal xanuunsan aan oran karno. Ani oday cimrigaasa oo aan nabad ka talinaynin, colaad iyo been keliya, been afuufa keliya, waa dad xanuunsan. Waa odayaasha xanuunsanaa ee u baahnaa daryeelka oo markii kadib ciidan ahaan u fashilmeen, cudud ahaan iyo ciidan ahaan u fashilmeen, ay u fashilmeen cudud ahaan iyo ciidan ahaan, ay u fashilmeen siyaasad ahaan u fashilmeen, oo dunidii ay ka wareesho waxa ay yihiin inay yihiin dad aan maaragtay isha habeeraata mas'uuliyad aan lahayn. Isla markaasina aad dadka Soomaaliyeed waxa ay hayaan oo ay maaragtay ii sheeg dhibaatada waxa ku hayaba in ayaga ay yihiin oo keliya. Maanta waxaaba la soo gaaray taas mid ka sii darro. Waxay bilaabeen magaalada Hargeysa gudaheeda inay dadku xasuuqaan. Gabdhaha weli ay ahayd gabdho. Hadda taliyii saldhigga booliiska ee nin halka nin oo Dhulbahantaha oo taliya saldhigga ahaa ayay meesha ku dileen. Marka dad garashadoodu ayba tahayba aan arkayno cadiifad iyaga dhan ay tahay, waxay rabaan iska sheegaan. Fiir, adduunyada waxaa u daran mataqaan, waxaa dadka ugu liita maaragtay nin, waxaa dadka ugu liita qof maskaxda laga galo. Macnaa haddii maskaxda laga galo wax kaa liita ma laha. Qof haddii maskaxda laga galo, sababta wuxuu soo arkaa inuu asiga fayooya, ummadda kale ay waalayihin. Aniga Somaliland waxaan ku qiyaasi karaa, wallahi wax kale maa, waxaan ku qiyaasi karaa nin waalan oo waddada dhex jiifa. Ninka waalan oo waddada dhex jiifa, war waddadan ka lex makaa yeela, waa waalahe makaama yeela, waa kugu qoslaa mugta, filin kale u daaranba, cajalada u daaranba. Aniga waxaan ku qiyaasaa hadda, wallahi wax kale maa, qiyaastan qaadana waxay tahay haddii la yidhahdo caawa cabir Muuse iyo asxaabtiisa iyo wixii la shaqeeya dhan, waxaan dhihi karaa waa dad waalan oo xanuunsan oo waddada fadhiya. Waxaa waa fiiri, waxaad arkaysaa ninka waalan sheeka filna u daaran, filinku fiirsana, filna u daaran, qosolaa ka baxaaya, jawi kaloo ku jiraa, jawi kaloo ku jiraa. Nimanka waxaa u qabtaa jawi kale ku jiraanba, niman waalan waa, niman wararsan waa. War waxaa dhimana, dad baa dhimanaya, dad baa baaba'ay, dad baa qaxay, waxay ku jiraan jawi kale, waxay iska dhaadhicinayaan. Fiiri hadal waxay rabaan oo afkii ka sheegaya, waxay rabaan ku sheegaya. War adiga adduunyada waxaa ugu xun oo wax xun ah hadalaa tiri aan kugu soo noqo. Waxaa la yaab leh, fiir, argagixisa ayaan la dagaalamayn ay dowladda u sheegeen. Okay, argagixisa soo degdegtay, argagixisa aan hore loo ogeyn, argagixisa aan hore loo sheegin ayaa hadda timid. Xataa argagixisa, sheekada argagixisadana waa lagu waaba film la tuuro beryahan aanba soconba oo albaabada laga xirtaba. Isla sheekada lafteeda ayay bilaabeen. Markaas wuxuu ku leeyihin ha argagixisaa jirta, argagixisaa timid, argagixisada timid. Marka shalay waxaa la argagixiso, haddana xabajoojin, xabajoojin.
Xabajoojin aan dhinac kaliga, dhinac keliya ayaan markaana fiirinay. Xukuumadda Somaliland markay keliga fiirisay, xukuumadda keligeed waxay go'ansatay xabajoojin keligeed. War ma anaga ma waxaan dhihi karnaa Shabaaban xabajoojin la geli karnaa? Maan dhihi karnaa? Argagixiso waa argagixiso. Dagaal haddaa u bilowd waa dagaalka waa inuu socdaa. Haddana isla caawa, isla habeenka haddana madaafiic, isla habeenka subaxdii madaafiic, qabshax qabshax, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan. Mar waxaa kaga daran sheeko wax iska dhalcin dowladda, dowlad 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 xagge ka yimi? Waxaa dowlad leeyahay, waxa dowlad leeyahay baa jira. Dowlad dowlad aa lagu leeyahay, dowlad dowlad. Ani marka dowlad markuu yidhahda waa qoslaa mogta. Dowlad hadduu ku yidhahdo ninka Somaliland oo horqoya, dowlad baana, dowlad baana, waxaad ka soo qaadaa ninka waddada dhexdiisa fadhiya ee waalla ee cajalad u daaray. Tiri dadka waalla Finland u daaray mogta, cajalada u daaray. Markaad u tiraahdo waryaa hebela waran, ma kula hadlaayo, waa qosla, meel cajalada u daaray ma socto. Marka wuxuu ku leeyahay dowlad baana, dowlad waalid ma wataa. War dowlad xagge ka jirtaa? Dowladdaada beele, dowlad beele, dowlad xagge ka jirtaa? Ma dowlad waxa la yidhaha ma jirtee. Maamul Somaliland la yidhahda ti ay ti maamul goboleeda Soomaaliya ayaa haddana ka hooseynina. Maamul goboleeda Soomaaliya lama tihin. Dowlad Soomaaliya, dowlad Soomaaliya kule, dowlad Soomaaliya, dowlad beel, dowlad beel. Dadka marka odayaashan maaragtay ii sheeg, maxaan ku dhahay, 80 jirka, 70 jirka u baahan daryeel u baahan ee aanan garan karin ee waxay sheegayaan aan meel warkuu u socdo iyo meeluu ka socdo aan aqoon. Xalay warkii ku hadlaayeen hadda waa sheegay mugta. Anoo barnaamij ku jira ayaan xalay marka anoo barnaamij ku jira waxaa idhi xabad joojintii ay hadda ku dhawaaqeen oo hadda hawada soo gashay ama way ku dhawaaqi rabaana iri. Waa muuqaalka markaas lii soo diray. Waxaa anagoo barnaamij ku jira waxaa iri waxaa waddada kusoo jirta in ay ku dhawaaqi doonaan xabad joojin. Xabad joojintaas wax kama jiraan idhi, wax kama jiraan. Waa gaadmaan yidhi, waa gaadma dadkii hurdisiinaya. Marka fiiri, dadku ogta bani aadamka waxaa fiican alaxdu diin waa layidhi, axdigu waa diin. Waa hadda axdi haddaad leedahay axdi. Dad 8 jiraa meel soo istaagay, way ku hadleen, way hadleen. Markii hadleen ay yidhaahdeen xabad joojin baanu oo dha oo shurub bilaa shuruuda. Waa kaasa ummaddii madaafiic ku bilaabay. Marka waa kaasa dhaqaatiirtii dadka masaakiin dadkii baabi'iyey. Marka okay, maxay ka helayaan? Marka maxay ka helayaan? Waxba kama helayaan. Dacwada unbay isku sii dheereena bis. Maantana adduunyada hore maaha. Waagi hore dembiil la galaay waxaa la ogi jira laba shay. Soomaaliya waa ogtihiin oo dagaalo badana ka dhacay. Ma waxaad aragteen qof maxkamad loo saaray? Sababta ma garan kartiin inaan qofta sabab Soomaaliya, qof Soomaaliya inaan maxkamad la saarin, ma garan kartiin sababtaas? Ayaan dhow in dukaan la haysta aad maqlaysa markiisa. Dukaan maxaa lagu haystay? Caddayn ba xataa looma hayo, laakiin markhaatiyaal buur aa loo hayay. Waxaa waa marka haddii qoftu dhibaato geysato, haddaan qoftii dhibka loo geystay aysan dacwoonin, marag iyo markhaatin aysan la imaanin, dacwo ma imaanayso. Horta in dadkeena fahmin waayo. Dadkeena 30 sane dagaallo ku jireen, dadka intiisa badanna waa 30 jiro waaye. Waxaas warka maaya. War qofku haddaynan kuu soo dacwoonin, maxkamad adduuniyo qolo kasta qolo hadalkaada fiirinaysa male. Macnaha hebelaa la dila haddaad tirahdo maantana, haddaan idhaa hebelaa la dila, hebelaa saan la yeelay, wax qiima ma samaynayso. Waxaa la rabaa dadkii dhibanaha ahaa ee dhibka loo geystay inay dacwo keensadaan oo dacwo abuuraan. Hadda marka caawa waxaan rabaa dadkii maanta jooga Laascaane ee la duqeeyey, ee la dhibaateeyey, ee la dilay. Hadda tusaale ahaan caawa waxaan ugu dambeeya umalaan dhakhtarka muuqaaladiisaan haynaa. Waxaa la rabaa qoyskii dhakhtarkaasu ka dhintay inay dacwada ay furtaan maxkamadda adduunka Heeg. That's all. Waxay ku dacaan Muuse. Muuse wuxuu madaafiic ku garaacay maarata, wuxuu dilay ninkaan dilay. Waa dacwo dhammaystiran waay. Caddayntaa la hayaa, madaafiicdii xukuma ciidanka, ciidan isaga madax ka marqaato waay. Waa dhamaatay. Waxaa ku jiroo kale saraakiishii markaas ciidanka hogaaminaysana sidoo kale dacwada eegu jiraa. Marka waxaa la rabaa waa in la helaa qof dacwoota iyo dacwada evidence. Evidence waxaa la yidhahdaa waxyaabo caddaynaya, marag, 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 maragta. Marka adduunyada maanta taleefanaa la haystaa, taleefonkaasaa marag kugu filan, sawiradaas aad ka soo qaado, muuqaaladaas aad ka soo qaado. Marka waxaan rabnaa inaad eventigaas aadan maanta aysan Muuse usan naga fakan, aqraba naga fakan maaye, adduunyada inuusan naga fakanaan rabnaa, si aanan kuwa kale saas ay u sameynay. Bifadlakum, xalna waa idin sheegay, habeenna waa idin sheegay, sawirada muuqaalada noogu dadaala. Events waa ma fahamta? Waxaan kaloo idinka codsanaya oon rabaa inaad mar walba ku dhiirinaateen inaad dadka dhibka ku dhacay muuqaala ka qaadaan. Muuqaalka taleefonkan aad ka qaadaysaan, taleefonka belca u qaado. Walaalayaal, waa idin sheegay, saas ugu qaada taleefon, saas ugu qaado, belca belca ugu qaada sawir muuqaalka.
Muuqaalka balcbalca u qaado oo muuqaal fiican, muuqaalkaas qofkana si aanu maarata isheeg u noqdo bahal maarata muuqaal si kasta loo isticmaali karo. Muuqaalkaas waxaan rabnaa waraysi la waraysto qofkan xilliga dhibku gaaray, siduu kusoo gaaray. Hadda tusaale ahaan dhakhtarkii maanta, dhakhtarka waraysi maanta BBC ay la yeelatay, dhakhtarkii sida wax u gaareen, yarkii dhakhtarka oo la dilay, waxaa laga waraystay ninka maamul dhakhtarka isbitaalka maamula. Ja eventas waxaa waaye waxaa caddaynay kamid tahay, waa markhaatiyaasha. Wuxuu yidhi anigoo la taagan rasaasta nagula soo rasaastia ku dhacday. Marka ja waxaa waaye markhaati dhammaystiran, waa si markhaati nool waaye. Waxaa la rabaa marka qoyska uu ka dhintay inay dacwadaas inay qayb u diyaar garoobaan. Marka waxaan rabnaa reer Laascaanood, dadka wax bartay, waxaan u diyaar rabnaa inaan weliba reer Laascaanood dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, u baaqi lahaa, bal inaad samaysatiin guddi dhalinyaro ah oo dadka dhibanayaasha diiwaangeliya. Fiiri, waa mid ugu muhiimsan, waa dhibanayaasha eheladooda inaad diiwaangelisiin liiskaas dadka dhintay oo dadka eheladoodii ahay oo dhibaatada soo gaartay. Qofta ehelkii, tusaalahaan dhakhtarka hadda waalidkii ama xaaskiisa, hadduu xaas lahaa ama xaaskaa laga qoraa, walaal ama waalid buu leeyahay, waalidkii xaaskaa laga qoraa. Xataa haddii la waayo, waxaa la rabaa in la helo laba qofood ama ugu yaraan laba qofood. Haddii waalidkii nool yahay, waalidka labada telefoon waalidku leeyahay, ilaa qof baa la wey karaa. Marka waxaa la rabaa in buug loo sameeyo, buugga la yidhaahdo buuggii xasuuqi Muuse loo bixiyo, buugga xasuuqa Muuse, buugga xasuuqi Muuse. Aad iyo muhiim tahay arigaas, buuggii xasuuqa Muuse. Buuggaas waxaan rabnaa maanta dagaalku lix waa lixdaas maalmood dadkii dhintay buug aad noogu qoraysiin magacyadooda iyo eheladay ka dhinteen. Tusaalahaan buugga waxaa lagu qoraa qofkii dhintay oo la dilay, xilliga uu dhintay iyo waalidkii iyo ciddii mas-uulka ahayd. Buuggaas marka wuxuu noqon doonaa buugga dacwada aan ku furo doono insha Allah dadkii lagu dhintay. Marka waxaan rabaa buugga dacwada, waxaan u baahnaa buugga xasuuqi Muuse buug la yidhahdo inaad noo samaysaan buuggaas. Marka dhalinyarada reer Lascaana leeyahay waa buugga waxaan u baahnaa. Bal mar kale aan ku celina buuggii xasuuqi Muuse, buuggii xasuuqi Muuse. Waxaan rabaa buuggaas inuu aad ku qortiin dhammaan intii Muuse kacdoonkan bilowday intii la laayay. Waa ka gaari kartiin oo male hadda kulleytaba inta hadda la xasuusto baraha bulshada ku jirto waa la heli doonaa, ilaa 200 waa gaaraan dadka. Waxaan jecelahay si aysan tirada nooga sii badan oo hadha waxba nooga lumin. Walaalayaal, waxaan ka codsanaa inaad samaysaan bal buugga xasuuqi Muuse la yidhahdo, buuggaas bal noogu qora qofkana eheladiisa taleefanadooda, waalidkiis iyo walaalihiis taleefanadooda noogu qora meesha ama dadka ugu dhow asiga. Marka buuggaas waxaa la buugga xasuuqi Muuse leeyahay. Buuggaas marka wuxuu noo saacidaa waxay tahay buugga qoran ay asigaaba buugga asigaabaaba dhibanayaashina wakiil ka ah, dadkii victimka dhibanayaasha ah. Marka waxaan rabnaa buuggaas dacwada si ay noogu sahlaato. Walaalayaalo, waxaad ogtihiin hal wiiloo Duka la yidhaahdo oo sarkaal ciidamada qaranka Soomaaliya ka tirsana ayay intaasu sana daba ordaayeen. Bal fiirsha, waan ku celinaa, dhegeysta walaalayaalow. Wiilkaasoo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ooba laga yaabo xataa inuusan maalinkaas dagaalka xataa uusan joogina suuragal, ayay magaca ciidanka qalabka sida dartiis ayay waxay daba socdeen, noloshiis dhan ciriiri geliyeen. Maxaa uga fiirsanaysiin marka aa u sii deeraysiin Muuse ood maanta ku haystiin jaanis? Reer waraawe Dhulbaantow, war ma Dhulbaanta idin yidhahdaa mase SSC idin yidhahdaa, ma waxaan idhahdaa Qaatumo? Walaalayaalow, waxa kale qiimo ma sameynaya meelaha kale ka dhegaysanaysaan. Waxaan rabaa inaad samaysaan tallaabo wax tari karta bulsho, dadkii maanta dhibanayaashaha xaqooda soo dhicin karta, dadka dhibka noo geystan aan ka argoosan karno. Buugga xasuuqa Muuse buug la yidhahdo, buugga guudana noo buuggaas noo sameeya, buugga guudana buug la yidhahdo caawa iska xil saara. Walaalayaalow, diiwaan geliya dadkii dhintay magacyadooda. Walaalayaalow, waa in ku codsanaa. Walaalayaalow, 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 fadlan waxaan ka codsanaa inaa buugga guduudan ee xasuuqii Muuse, dadkii uu xasuuqay, saacadday dhinteen, waa intii maalmood oo hadda xasuuqu jiray laga soo bilaabo. Weli waxaan idinku ambaarfigarayna ama aan ku dhiirigelina laga soo bilaabo January markii kacdoon ku dhacay in aad buuggaas ku diiwaan gelisiin dhammaan intii daday la dilay. Anagoo nagama qusayso wixii gaadmo lagu dilay. Waxaan rabnaa dagaalka ciidamada jabhadda SNM dadkii xasuuqday, Laascaan lagu xasuuqay, inaan hal qof aan laga tegin. Qof walbana magaceedu saddexan, xataa haddii magaceeda la waayo magaceeda koowaad bifadlakum. Laakiin waxaa muhiima in qofkaas magaciisa keliya qiimo ma sameynayo dhibanahaas dhintay, laakiin waxaa qiimo sameynaya waxay tahay in la helo waa dadkii ehelada u ahaa asiga qoftaas, dadkii ehelada u ahaa. Maxaa waa hadhow maxkamaddii markii buuggaas la geeyo, dhibanayaashii buuggaas dacwadda loo furo, waxaa sahlaanaya Dadkii dhibanayaasha ahaa oo hal meel ku wada diyaarsan, waxaa sahlaanaya dacwadii in la furo, gal dacwadka la furo ay sahlaanaysa, isla markaasina dadka ehladaa si sahlan loola xiriiro. Ehlad hadhowba waxaa laga siixi doonaa kolleyba abukaatayaasha mateli doona, u siixi doona, warqad u siixi doona oo siixi kaysa doona. Looma baahan doono in dhammaantood lasoo wado. Waxaa laga yaaba in dhowr qofood looga baahdo maxkamadda, laakiin inta badan waxaa baaba suuragalaba in meesha ay joogaan online ku yeesha. Marka waxaan rabaa si soomaalinimo leh, waxaan ka rabaa in ka codsanaa, waxaan kaga codsanaa walaalayaal, duke adinkoon ka dhashay, waa din waa baashbal amba xataa qabiileeyo adinkoo ka dhashay, waxa loo daba jooga maxay ahayn? Waxa noloshiisa ciriir loo geliyey oo dacwo aan dhammaan loogu furo maxay tahay? Waa waxausan xataa laga yaabay caawa aniga war maayo, kuma dambaabi karo inuu ciidamadu ka mid ah, laakiin waxaan ku dambaabi karin inuu dagaal ku jirin kara, kuma dambaabi karo dagaalu gala iyo daduu laa ma dhihi karno. Ayagaa marka waxay yidhahdeen isirnacaab dartiis ay intaas u daba joognaa. Waa nin qarankiis u soo shaqeeyey, xataa askari hadduu ah askari jabhadda SNM dalka ka difaaci ma qaldanaa. War askarigii maanta SNM jabhadda ahayd oo dalka weerar kusoo qaaday difaaci ma qaldanaa, hataa ma qaldanaa, ma qaldanaa, ma qabo, waa qaldanaa, ma qabaane. Ana SNM eel qaldan maxaa? Waa dal nabada oo wada jiifa oo barwaaqaysan ay cadow inta la soo sabteenay weerar dalkii kusoo qaadeen. Hadda haddii Soomaaliya lasoo weeraro, ma gacmaha ka saarana? Ma waxaan leeyahay dalkii waa lasoo weerar, aan fiirsado? Marka walaalayaal, waxaan ka codsanaa, haddaad tihiin reer Khaatumo, haddaad tihiin SSC, haddaad tihiin maaragtay isha maxaa ku haddaad tihiin dadka deegaanka, dhallinyaradan la hadlaa weliba, biliis waxaan ka codsanaa buugga la yidhaha buugga guudan, buugga casaanka ah ee xasuuqii Muuse, buuggaas aan kaga fadhiya xasuuqii Muuse, buugga xasuuqii Muuse, buugga la yidhahdo inaad noo samaysaan. Bal hadda qoraalkaas sameeyaan, waxaan isku dayaaba inaan idiin sameeyo bal xasuuq, bal buuggii xasuuqa, bal si aan u xasuusano buugga guud, buugga xasuuqi Muuse ku geystay, buugga xasuuqa Muuse. Caawa raalaha farsamaqaanka naga maqan. Marka anaga lafteeda barnaamijka runtii waxaa waa waan ogtahay, laakiin inaan qoraalkaas kusoo darnaan jeclays. Buugga guudan, buugga xasuus, buugga xasuuqi Muuse, buuggaas waa buug marka muhiim, macno weyn sameeya runtii. Waxaa waaye wax aad u qiimo u sameynaya, sababtoo ah buuggaas wuxuu marka kaydinaa dhammaan dadkii uu dhibaato u geystay, dhammaan dadku dhibaato u geystay Muuse. Marka waxaan jecelnahay dhibanayaasha dhibka loo geystay si loo helo oo dacwad si loo helo. Waxaan rabaa marka waxaan rajeynaa marka waa kaasa buuggii waxaan sameynaa buuggii xasuusi maarata buuggii nikaadi. Waxaan rajeynaa buuggaas, buugga xasuuqi Muuse uu dadku xasuuqay ayaan ka soo qaadaynaa. Shalaba wuxuu cafi waayey, ay dhaafi waayeen, ay maarata ay dabagal ku sameeyeen oo ay nolosha dhan ka baabijiyo dad wax xasuuqa ayagoo leh. Ma kii wax xasuuqaan deynina marka? Ma kii wax xasuuqaan deynina marka? Ma deynina kii wax xasuuqa marka? Lama deyna. Kana wax xasuuq rasmi waxaybana bareenba, dariiq fiican ayna bareenba, dariiq fiican ayayna bareenba, ma fahan, dariiq fiican ayayna bareen. Marka waxaan rabnaa adinkoo mahadsan buuggaas, waxaan rabnaa adinkoo mahadsan buugga Muuse xasuuq uu ku geystay. Waa kaas buugga Muuse xasuuq ku geystay, waa buuggaan marka aan sameyna insha Allah, buuggii xasuuqii Muuse Biixi. Buuggaan marka waa buug maarata aan kula xisaabtamayna Muuse Biixi. Muuse Biixi buuggaas marka waxaan rabnaa inaad qorto buuggaas la sameeyo oo lagu diiwaan gasho, la iska xil saaro. War ciddii xataa maanta sameynaysa, haddii xataa lacag ku bixayso, lacagtaas xataa anaa bixina. Alaad buuggaan si qaldan u qore, buugga xasuuqa Muuse. Buugga marka waa buug maarata aad muhiim, macno weyn sameynaa buugga xasuuqa Muuse. Ilaa waxbuu xasuuqay moogta, intuu xasuuqay kolleyta aakhirna waa la weydii doonaabe, aakhira waa la weydii doonaa, laba daaro aakhira waa waxaa yaale waa la weydii doonaa. Waxaad yeelisiin bal buugga xasuuqi Muuse Bixi. Marka buugga xasuuqi Muuse Bixi taariikhda lagu qora hoos, marka hoos waxaa lagu qora taariikhdii oo xasuuqa bilowda. Bifadlakum, waxaan jeclaa buuggii xasuuqi Muuse Bixi Marka buuggaas waxaa la rabaa in lagu diiwaan geliyo xasuuqii waxa uu xasuuqay oo baabi'iyey dadka u baabi'iyey eheladooda, magacyadooda iyo eheladooda oo wakiilka. Buuggaas marka aad noo diiwaangelisiin oo noo diiwaangelisiin, dacwada ayaa ayadan qaybta ugu wanaagsan oo ka qaadan doona. Marka buuggaas xasuuqa Muuse oo uu samaystay oo uu xasuuqay maaha inaan anaga uga harna maaha. War shalaba duka intaasoo sare daba joogeen oo asiga Muuse dabada ka riixayay, waayo adiga hadda aad dabada uga riix laana. Buugga xasuuqa Muuse Bixi, war buuggaas niyow fadlaku buuggaas waa lagu xisaabtami doonaa aakhiri adduun labadaba. Maxamed Xasan, waa mahadsantahay saaxib. Waxaa tiri Maxamed Xasan wuxuu ku leeyahay waa lala xisaabtami doonaa aakhiri adduun. Waa runta Maxamed Xasan, waa runta. Haddana waxaa tiri waa la xisaabtami doonaa aakhiri adduun. Waa runta Maxamed Xasan, aad iyo aad. Marka ra'yigan aan soo jeediyey see kula tahay, Maxamed Xasanow? Haddii buuggii xasuuqa Muuse Bixi haddii la yidhahdo la qoro buuggaas oo lagu diiwaan geliyo, anu kaleeto nin booliiskan ahaa oo sharci yaqaanan ahay, marka waxaan fahmi karaa adduunya se u shaqaysan aqaan. Haddii buuggii aad haysato, haddii aad muuqaaladii faldambiyadii maarata isha afinsi buu xasuuqi buu ama dadkii la laayay. Hadda maanta tusaale ahaan xalay oo kale waxaan idin sheegay madaaficida oo soo tuuraan soo gacanta lagu soo qaado. Waxaan arkaya garaadyada oo gacanta ku haya mid ka mid rasaasti. Wax loo baahan yahay waay waa efintiska waay. Marka efintigaas oo kale aad loogu baahan yahay. Marka aad iyo aad aan u amaana. Waxaan la rabaa marka buuggan in lagu diiwaan geliyo dadkii la xasuuqay magacyadoodii iyo meeshii loo xasuuqay iyo meesha ku dhintay iyo qoftii sawirkeedii, magaceedii noo diiwaan, taas diiwaangelinta noogu sameeya. Kolle wixii horoo tegey, wixii tegey, intii tagtay sawirro intaad ka haysiin geliya. Intaan sawirro aadan ka heynina, intaadan sawir aadan ka hayninina waxaad ii samaysiin, intaadan sawir ka hayninina waxaad samaysaan magaciisa nagu filan, laakiin eheladii qoftaas inaad noo raadisiina u baahana, saas u baahan. Ha, Aamina Saalim, waa mahadsantahay. Waa dhiigi cabaa tiri oo isir naceeb. Waa runtaa, been ma aad sheegin. Isir naceeb maahan, Soomaali naceeb waa weliba. Dhegeyso, marka waxaan rabnaa marka buuggaas xasuuqii Muuse Biixi buugga la leeyahay ayaanan karnaa in buuggaas la hirgeliyo oo lagu diiwaangeliyo. Dhalinyaro, war haddii aad samaynayso, war reer Qaatumo, war anu Qaatumo kama soo jeedo, laakiin Soomaaliya u dhimana, magac Soomaaliya u dhimana. Sababta waxaad ugu leen ku dilaa waxay tahay magac Soomaaliyeed. Bifadlakum anaa qayb ka qaadana buuggaas. Bifadlakum dadka qoraya waxaan rabaa xataa inaan dhiirigeliyo dadka qoraya, inaan dhiirigeliyo u baahana dadkaas qoraya buuggaas, inaan dhiirigeliyo ayaan diyaar u ah. Marka waxaan ka rabnaa insha Allah, waxaan ka rabaa buuggaas xasuuqi Muuse Biixi buugga leeyahay inaan dhiirigeliyaan diyaar u ah. Buuggaas marka yaa in la qoro oo la diiwaangeliyo oo muuqaalada, sawirada, qof walba magaceedi, sawirkeeda lagu dhejiyo, eheladeedana lagu qoro. Macnaha beej kasto laba qofood ayaa lagu qoraa. Tusaalahaan qoftii sawirkeeda, xilligii la dilay, magaciisa, taariikhda la dilay, magaciisa, sanadku, taariikhda, magaciisa, eheladiisa nambarkooda, waalidkeeda nambarkiisa, intaas faallo yaroo kooban ayaa lagu qoraa. Marka ninkaas uu dhintay, sababta u dhintay, sawirkiisa meeshuu ku yaalla, eheladiisa, qoyskiisa, taasoo intaasaa nagu filan. Marka jaa warkaas iyo waa wax wanaagsan. Waa runtaa Cabdirasaaq Cusmaan, waa runtaa in la kaydiyo, sawirro laga qaado. Hadda waxaan arkayn wasiirka arrimaha dibadda, maarata wasiirka oo dhahaa midkan wasiirka arrimaha dibadda yidhahdaan Soomaaliya, wuxuu yidhi waa fake, waa maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahda, sawiradu waa sawirro maaragtay ii sheeg laysku keenayo, waa sawirro wax kama jiraan. Ilaahay aan kuu dhaashay, wixii muuqaal ahaa, video ahaa iyo sawirro uu dadka adduunyada maskaxdooda inuu ku ciyaari karo moodaa mugta. Waa Photoshop, waa Photoshop, waa sawiradii aad aragteen, waa Photoshop. Gabadha wariyaha ku cusub, is that true? Ma runay tiri taas? Waxna wax la yaab loo ma runahay tiri gabadha. Waa la yaabta gabadha mugta. Marka adiga mas'uul nin wasiir arrimaha dibadda tahay, been cad inaad sheegta maaha. Sawirada baraha bulshada dhan socda miya? All of them ma Photoshop miya? Photoshop miya? Fiidiyoyaasha Photoshop miya? Wax dhacaya dagaalada iyo wax dhacaya madaafiicda tuures Photoshop miya? Guryaha jooga Photoshop miya? Wasiirka arrimaha Photoshop, all of them are Photoshop. Tego masacaystaas. Marka Muuse Bixi buuggaana muhiimna, buugga xasuuqa Muuse Bixi, Muuse Bixi buuggaas ayaan u baahana. Fadlan buuggaas waxaa waaye wax weyn qabana, sawirada na waxbay qabanayaan, muuqaalada. Tusaale ahaan haddii aad qofa madfaca soo dhacay, guriguu ku dhacay, inta qofoodu dhaawacay, inta qofoodu dilay, xataa buugga nagu qori kartaa. Dadkaas dhaawacu ku dhaca xataa markhaatiya events waay, markhaatiyaal waay, qayb ay ka yihiin. Kii la dilay keliya maaha, kii dhaawacu gaaray, meesha ku gaaray, Marka waxaan rabaa meelaha goobaha isbitaalada in la tago, isbitaalada in la tago. Isbitaalka laftiisa waa diiwaangeliyaa mogta, waa la diiwaangelshaa isbitaalada taga. Marka si markaasi ay u sahlaato wixii inaan marqaanlan si loola xisaabtamo. Muusena meel adduunyada gala arki maa markaas ya. Marka waxaan rajeynayaa tan inaad insha Allah reer aad iga gaarsii doontaan, inaad iga gaarsii doontaan insha Allah. Bal markaan waxaan u gudbi doonaa qaybtii falanqeynta bulshada. Bal markaan insha Allah xaggiina waa aragtidiina iyo aaraa kale iyo ra'yi kale haddaad haysaan waadna soo wici kartaa insha Allah. Balse muhiimaddeenu waxay tahay inaan si wadajir uga shaqeyno si aan dadka dembiilayaasha dembigooda loogu qaadi lahaa oo xasuuqii buuggii xasuuqa Muuse Suudi uu noqon mid maaragtay meel cidlaa ku dhaca, ee uu noqdo mid Muuse ka rida nolosha intuu nool yahay ciriir uu ku noolaado, dacwad daba taalla oonan ka haraynin. Adduunyada meeluu geli kara male, Imaaraad ma aadi karo, Soomaaliya ma joogi karo, marba meel. Marka asigu hadday la eg tahay Xarshin Itoobiya hadduu gelayo waa laga daba tega xataa yah. Marka waxaan u baahannahay insha Allah bal inaad insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah waxaan rajeynaa in aan buuggaas buugga xasuuqa Muuse Biixi maxaan raaciyaa? Buugga xasuuqa Muuse Biixi intaasoo ku filan maleyna. Hay Doctor Sharabo, waxaan maleyna doctorkan waan ku jiriyaa, Doctor Sharabona ku jiriyaa. Doctor Sharabo laftaa dhakhtar aad tahay, dhakhaatiirta meesha aad ka mid tahay. Waxaan rajeynaa inaad maaragtay eventigaas lafteedu waxaan maleynaa qaybta ugu wanaagsan inay ka qaadan doontaa dhakhaatiirta lafteedu, goobaha isbitaalladu inay noqdaan maaragtay goobaha isbitaalladu in laga raasho dadka dhaawaca, dadka dhibaata. Buuggaas marka haddaa rabto xataa laba buugaa samayn kartaa, buugga dhaawacyada iyo buugga dhimashada. Dadka la dhintay buug aad u samaystaan oo Muuse Bixi dadka uu dilay iyo dadku dhaawacay. Marka waxaa waaya labadaas buug marka waxay ku noqonayaan markhaatiyaasha socda, dadkoodiina ay daba socdaan. Marka insha Allah waxaan reer Qaatumo, reer SSC arrintaas nagala shaqeeyaba insha Allah. Waxayna tan saldhig u noqonaysaa oo u wanaagsananaysaa inaan dadka Soomaaliya xataa mas'uul kastoo Soomaaliyeed inuusan dadku tagrafan. Hadda ma arkaysa maalin Deni inuu Boosaaso duqeynayo yah? Deni maxaa loola xisaab? Waxaa la rabaa haddii buuggaas keliya la diyaari lahaa dacwo ku filan ahaale. Marka waxaa la rabaa efenskii iyo qoftii dhibanihii magaciisii iyo asiga dadkii wakiilka ah, dhibani waa dhintay moogta, magaciisa saddexan, muuqaalkiisa dii lahaayo iyo dadkii eheladiisa. Intaa loo baahan dad dacwood haddii la helo, markhaatiyaalna la helo, qof dacwooto dhibanihii u dooda la helo iyo markhaatiyaal haddii la helo, dacwadu waa furmaysaa. Marka meel walbay ka furmaysaa, meel kasta dacwo ku furi kartaa. Maanta adduunyada waxaa waaye tarsha indhaha lagu hayaa, adduunyada indhahay ku haysaa. Marka walaalayaalayow, duka waa la daba joogay, maxaan Muuse u daba dhiga weyn? Duka inta sare soo la daba joogay, waa inaan daba galnaa sheekada iyaga xeer nooga dhigay ya. Waxaan rajeynaya in dadka Soomaaliyeed runtii jawaab cad ay reer Qaatumo ay tallaabada tan ay wax ku dheefi doonaan. Buuggaas inaan noo diyaarisiin adinka aan ka sugayna, buugga xasuuqii Muuse Biixi. Buuggaas inta lagu xasuuq waxaa la rabaa xataa in la dhigo madxaf ka dhow, madxaf buuggii Muuse Biixi intuu xasuuqay beri lafteeda, ama madxafka hala dhigo ama taallo ha loo dhigo, taallo ha loo sameeyo, dhagax inta la qoro magacyada ka lagu qoro, magacyada ka Muuse uu xasuuqa lagu qoro, asagoo diyaaradu meel saartay moogta, waa in lagu qoro. Hadday inta lasoo qaado dhagax dhulka lasoo qaado Daljirka Dahsoon oo kale, dadkii maarata ii sheeg meesha hadda ay ku taalo ama maxaa la yidhaha, maxaa u bixisay, magaca u bixisay maxaa, mujaahidiinta maa meeshii aad u bixisay maxaa, meesha magacii loo bixi muxuu, meesha hadda taalada oo Lascaan dhexdeeda ku taal magaceeda muxuu loo bixiyey meesha, maxay ahayd, Ramboodka meesha magaca loo bixiyey muxuu ahaa, barxadda shuhaadada ay moogtahay, shuhaadada lafteeda meesha shuhaado waaba tahay, shuhaado waaba tahay. Dadkii uu laayay ayaa bulkeet inta lagu dhiso aa magacyada lagu qoraa, maraayad inta la geliyo magacyadu dadkii shuhaadada magacyadu, inta dhimatay magacyadu, shuhaadada magacyadooda waa dadkii uu laayay. Marka waxaan rabaa shuhaadadaas in lagu qoro. Walaalayaal, waxaas dhan waxay qayb ka qaadan doonaan, maarata halganka qayb ka yihin. Halganku midda xabadda keliya ridaa maahane. Halganka waxaa la rabaa halganka fikradaha wanaagsan lasoo aruuriyo. Taalada shuhaadada waa Nasre Ismaaciil, waa mahadsan tahay Nasre Ismaaciil. Waxaan kaa rabaa marka taalada shuhaadada in meesha ah shuhaadadaab liiribe waxaa la rabaa dadkii la laayay magacyadooda adhow in lagu qoro, In lagu qoro, loo sameeyo maraad, loo sameeyo shuhaadada magacyadooda lagu qoro. Ilaa qofka taalo looma samayn karo, waa shuhaado mo dadkii uu laayo dhan, intii dagaashay, intii madaafiicda dhamaysay. Marka waxaan ku qori karnaa 500 oo qof. Marka waxaan rajeynaa taalada shuhaadada Nasr, waa mahadsantahay Nasr Ismaaciil, waa mahadsantahay. Marka taaladaas waxaan u baahannaha marka in shuhaadada magacyadooda halkaas lagu qoro, insha Allah. Marka aan si shaqeyno, reer Laascaanow, aan si shaqeyno walaalayaalow. Waxaan raadihaysiin ama naga maqan waa xuquuqda adinka Soomaali o dhan ay leedahay. Midda kale, mid kale ogaada, dad baa halganka naga hadleynaya oo daarudiisim iyo balaayo iyo waxaas dhahay, waxaas naga laafo bahashaan. Reer Laascaano waxay qadiyadood waa qadiyad Soomaali weyn, waa qadiyad Soomaali dhan u taal, waa qadiyad Soomaali weyn u taal waa. Hadda waxaan intus doonaa dowladda federaalka saan u tuurtuuraynin, saan u tuurtuuraynin, saan u indhaha ugu ridayno, runta ugu sheegaynin. Miiray yeelatay bahashi dowladda ahayd ee walba. Dowladdu waxaa waaye saan runta ugu sheegayn, ugu qaylinayn. Hadda waxaa waaye indhahay kala qaaday, wax fiican ay qabatay. Qofku markay wax fiican qabatana waa la ammaanaa, waa fiicantaa la yidhaha. Haddii wax xun samaysana, balaaya kuu dhacdo, xunaa samaysaa la yidhaha. Bal hadda waxaan daawanaynaa muuqaal yar runtii aniga aan soo dhaweynaa. Muuqaalkan waa muuqaal aan soo dhaweynaa, bal dhegeysta insha Allah.
Cadgalay oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Diyaaradahan ayaa gaaraya ilaa saddex diyaarad, waxaana ay ka degayaan magaalada Garowe, iyadoo gurmadkan loo sii gudbin doono magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow oo colaadaha halkaasi ka jira bulshadii ku nooleed saameyn ay u geysteen. Agaasimaha guud ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa ka warbixiyey gargaarkan maanta hay-adda ay u dirtay magaala.
Sidii caadada noo ahayd, waxaan taagannahay garoonka weyn Aadan Cadde. Waxaan diraynay oo ayaamahan aan ka shaqaynaynay, annagoo ah Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, waxaan ka shaqaynaynay sidii loo caawin lahaa dadkii ku soo waxyaaloobay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood. Horey waxaan u dirnay laba diyaaradood oo daawo ah oo aan ka dejinnay Garowe. Diyaarad waxaan ku soo qaadnay dhaawacii dadkii meeshaas dhibta ku gaadhay. Waxaa lagu dabiibayaa cusbitaallada waaweyn ee magaalada Muqdisho caasimadda, Madiina iyo Digfeer. Maanta waxaan diraynaa saddex diyaaradood oo aan u dirayno Garowe. Saddexdaa diyaaradood waxa ay wadaan, laba diyaaradood ka mida waxay wadaan gargaar raashin ah, diyaaradna daawo ayay waddaa iyo agabka caafimaadka ah. Sidaa awgeed way naga go'an tahay wakhti kasta inaan u gargaarno shacabkayga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca Haayadda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, waa ina garab taagannahay, waa ina la shaqaynaynaa insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaaho, gurmadku wuu sii socon doonaa, intaa ma ahaan doono. Ilaa hadda shaqada intaan bilownay diyaaraddii shanaad ayaan maraynaa oo aan u dirno gargaar dadkaas dhibaatadu kaga dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan ka shaqaynaynaa ugurmashadooda, daawadooda, raashinkooda, in iyaga laftooda la soo qaado. Waa naga go'an tahay wakhti kasta shacabkayga Soomaaliyeed inaan u gargaarno. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, annagoo ku shaqaynayna amarkooda iyo awaamirtooda.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa tan iyo markii ay colaadda ka bilaabatay Laascaanood waxa ay u dirtay ilaa shan diyaarad oo sida dawooyin iyo raashin, waxaana xusid mudan in 18 ka mid ah dadkii dhaawacyada culus ay ka soo gaareen dagaaladaasi ay hay-adda maareynta Muqdisho ay soo gaarsiisay si lagu baxnaaniyo. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maasha Allah, tallaabo fiican hore u qaadeen waaye, tallaabo fiican hore. Bal markaan ka qaybgalaha ugu horreeyaan rabaa inaan jaanis siiyo. Saaxiib, marka hore kusoo dhawo SWTV.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay naga dhegaysanayaan, Wayna la shaqaynaynaa insha Allah.
Waa ka xumahay, waa ka gooy. Waa ka gooy, waa ka xumahay, laakiin haddaan kusoo noqonaa. Marka caawa barnaamijkeen, marka waxaan rabaa buuggaas, waa buugga noogu muhiimsan caawa, buugga xasuuqa, buugga xasuuqa Muuse Bixi. Buuggaas waxaan rabaa in dhalinyarada inaan qayb ka qaataan baana buuggaas, buugga la yidhahdo buugga xasuuqa maarata ii sheeg Muuse Bixi. Buuggaas waa buuggaas leeyahay haddii la helo tallaabo fiican la qaada, sababta Soomaalidu dhibaato ay qabto waxay tahay dhibaatadooda waa iska qarsaan, kama dacwoodaan. Ninkii dilay Waxba kama hadlayo. Dagaala ku dhintay. War dagaalkii ayaa dilay, dagaalkii ka dambeeyey, dagaalku ma iska dhacay? Dagaalku iskama dhicin, dadaa ka dambeeyey, dadaa geysta dhibka dagaalka, dadaa soo abaabul. Bar markaan halo Cabdifataax, halo Cabdiwaxid.
Calaykum salaam.
Brother, kusoo dhowo SWTV Soomaali Wadani. Haye brother, iyo war caawa buuggaanan wadaa, buuggan ka war.
Wallahi niyo aad buu usoo dhaweynayaa saaxiibow. Fikrad fiican oo aad u wanaagsan niyow ayaa soo bandhigtay. Aad baan usoo dhaweynayaa, waana arrin aad u fiican oo Muuse dadkii uu xasuuqay in buug laga sameeyo oo la diiwaan geliyo oo berri sidii macnaha qof kasta dembiga uu galay haddii saas la samayn lahaa saaxiib, qof dembiilaha oo maxkamad ka fakan lahaa ma lahan.
Ha, marka waxaa dhibka waxaa waaye waa dhibku waxaa raadka waa la tiri jiray. Hadda waa aragtaa malena nin la yidhaahdo Duke oo maxkamad Maraykanka habeen iyo maalin maxkamaddu daba socoto, wax caddeyn xataa laguma hayo ninkaas ogoya. Kanoo caddeyn lagu hayo maxaa u sii daynaa marka? Kan caddeynaan lagu hayabe yah.
Baraada waa run, waana in qof kastoo dembi galana in Muuse Biixi keliya laga bilaabo ma aha. Muuse Biixi horta marka hore in asaga ku bilowno, god buu noogu jiraaye, godka uu noogu jiro uusan ka baxsan.
Sax.
Dadkii uu dilayna waa in la diiwaan geliyo. Fikradaadana aad baa usoo dhaweynayaan haddii ayna maqlayaan dadkeena sharafta leh oo kasoo jeeda gobolkaas na waxaan leeyahay shaqadaas, hawshaas ha laga howlgalo. Adigana waa ku mahad celinayaa sida aad fikradda noogu soo jeedisay, waana in lagu dhaqaaqo oo macnaha arrintaas waa in la sameeyo, ma garata?
Waa garte. Haddii taalada shuhaadoon kolley taa dagaala socdo, dagaalku marku dhammaado meesha shuhaadada lafteedu buuggaas intii uu asiga uu dilay, tusaale ahaan 200 oo qof aa ku dhimata, maba ka yaraan karta umalaynaaba haddayba ka badnayn 200 qof waa diliyey saa umalayna, haddaysan ka badnaynba labadaas 200 oo qofood.
Waa ka Badanta, waa ka badan.
Haa, labadaas 200 oo qofood magac haddii meesha shuhaadada la leeyahay, tusaale ahaan magacyada waxaa lagu diiwaan geliyey buuggan, meeshaan lagu diiwaan geliyey buuggii taaladii markii lagu taalada aa lagu dhejinaa magacyadii ila dadka Muuse xasuuqo waay, xasuuqi Muuse geysta markii loo bixiyo waa buugga xasuuqi Muuse, buuggii meesha la dhigo maarata, buug inta lagu sawiro buuggaas waxaa buuggii Muuse dadka markuu xasuuqay lagu qoray buuggii halkaas saara sawirkiisa camal, shuhaadadii magacyadii hoos lagu qoraa marka si loo xasuusto. Ilaan dadkaan halgan Soomaali weyna ayay u dhinteen, halgankooda keliya umaysa dhimane, midnimada Soomaaliya u dhinteen, waxay u dhinteen wax muhiim u ah taariikhda Soomaaliyeed. Ma fahmaysaa?
Waa Axmed, waa runtaa. Waxaa kaga filanba in hadda taalo saaro, waxaa uga filan haddiiba buug laga qoro dadkii evidensigoodii iyo magacyadoodii, dadkii dhibkii soo gaaray iyo waktigii uu dhacay iyo muuqaalo haddii lagu dari karo, sawirra haddii lagu dari karo.
Ha, labada waa looga faa'iidaysana, midna taariikh ahaanna waa looga faa'iidaysanaa, midna waa looga faa'iidaysanaa oo dee qoftii inaad events u hayso, dacwadda aad hayso, kiiskiisii aad ku oogi karto, cadeymo aad u hayso, dhibanayaashii aad hayso, markaa dhibanayaashii aad hayso oo dadkii dhibkii loo geystay eheladooda ay ku joogaan aad haysato, qoftii magaceedii eheladeeda aad haysato, dacwadii aad furi kartaa.
Mar walba Taariikh ahaan looga
Dacwadu waa u sahlan tahay. Hadda anaga meel dacwaan furnaa jirta oo nagala aqbalaa jirta, laakiin eventsaa loo baahan yahay, events cadeymaa loo baahan yahay iyo dadka laga dilay oo laftooda la diiwaan geliyo. Marka diiwaangelinta waxaan rabnaa, maadaama ay saas tahayba, in dadko dhan la diiwaan geliyaba oo qof aan laga tegin.
Marada Axmedow, horta evidence waa la helayaa. Macnaha waxaa waaye one time aan wax lagu heli karin, laakiin hawshaas waxay u baahan tahay waqti in la siiyo.
Waqti ma abo dhalinyaro xataa ka shaqeysa. Fiiri, ani dhalinyaradaas xataa hawshaas ay qabanayaan talooyina waa kasii lahaa, xataa dhaqaalaha qeybaan ka qaadana, ma fahamte? Waxaan jeclaa buuggaas si loo sameeyo oo loo diiwaan gasho magacyadii dadkaas la diiwaan gasho. Intii kacdoonka markuu bilowday, kacdoonka wixii ka horreeyay annaga shaqa ma kulihin, laakiin kacdoonka markuu bilowday askartaas wixii laayeen ayaan u baahana inaan mid qof ka mid aan intii dhimatay waa dhimatay, intii dhimatay inaan diiwaan gelino. Haddii aan intii dhaawacantay heli karna waa fiican tahay, laakiin intii dhimata horta noo muhiimsan ma fahamte?
Axmedow, anaa kugu soo xiraayo insha Allah. Waa la helaya dad lagala xiriiro. Marka arrintaasna waa arrin muhiim ah.
Oo haddaan lagu baraarugsanayn maadaama dadka dagaalkii waxaas uu maaragtay culayskiisa hayo. Waxaa waaye arrintan arrin u baahan waaye in oo haddaba laga howlgalo oo si degdega lagu soo afjaro dadkii dhibku gaaray oo dhan, xogtoodii iyo magacyadoodii iyo siday u dhinteen.
Dadka marka laba nooc waaye, dadna muuqaala laga haya oo baraha bulshada lasoo geshay, oo qofta markii dhimato hebelaa dhintay sawirkiisa lasoo geliyaa, dadna lagama haayo.
Waxayna qayb weyn ka qaadanaysaa aad iyo
Dadkii marka aan laga haynin isbitaalka ahaa detailskooda, magacyadooda, magaciisii oo saddexan, dadku waa isku waa las yaqaano, dadka qabiil iyo jifajifa lasu yaqaanaa, mogtahay. Tusaalahan Faaraxa yaa Faaraxa yuu ahaa, Faarax uu ahaa reer hebel waaye, reer marka reer hebelkii la raadinaa, eeladiisa marka dambe lasoo helaa. Marka haddii asaga uu dhintay waxaa lasoo helaa dadkii oo ka dhashaa lasoo helaa. Marka saasaa loo diiwaangelinaa marka si hadhow dacwadeyna ay qeybaha maarata xajmigeedu, culeyskeed iyo miisaankeedu u cuslaado.
Si fiican. Haa, dhib male Axmedow, contactigooda waa la helayaa insha allahu, waa lagu
Bes waa marka Allah ciise, Allah ciise, ugu soo xiriir abu, Allah ku dhowr, ugu soo xiriir, aad ugu baahnaa arrintan aan in wax laga qabto waay, dadkii dalka dhamay anfacaysaa saaxiib, ku kastoo dambiilaan inaan la xisaabtana imaanaysa.
Haa, waa saxan tahay Axmedow. Macnaha sababta hadda aan u leeyahay waxay tahay, ma ahan keliyata Muuse Biixi, waxa waaye dad badan oo dembi waddanka ka geystay ayaa jiro oo dadka Soomaaliyeed iyo waddankaba dhibaato weyn ka geystay oo maanta kuraas isaga fadhiyo oo maanta laga dhigaayo macnaha maanta nalooga dhigaayo inay yihiin dad wanaagsan. Marka qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaato geystay in lala xisaabtamaa fiican, Muuse Biixina laga bilaabo.
Abow aan Cabdiwaxid kaama suurageli weyne arrinta.
Waana ninka hadda maxaa la yidhi.
Aniga weligii maxkamad Soomaaliya, waagii Soomaaliya dowladda ugu dambeysay, maxkamad baada ka aan kiis gee jira. Marka waxaan marka arrintan markii aan xiriirka aan la sameynay qoladan Heeg aan la sameeya, waxaa kamid ah ninkii xeer beegtii, nin kamid ahaa nasiib aan u helnay, Helter la yidhaha, Helter la yidhaha magaciisa.
Sax.
Hilder, magac Hilder u dhow lahaa, Helter inuu yahaa jecla. Wuxuu leeyahay Axmed yuno yiri, mataqaanaa horta sababta oo waay ah Soomaaliya inta badan aysan maxkamadda caalamiga dacwooyinkooda oo isu imaan mar walban jariima ka dhacdo yiri, waay mataqaanaa yiri, ma garan karaayo.
Sax. Ha.
Wuxuu yidhi waxaan la'na yiri dadkii dhibanayaasha ahaana dad matela iyo eventigii oo soo socda, labadaas waa labada u muhiimsan uu yidhi, labadii ma hayno yiri, macnaha ma hayno qof dacwood soo dacwoota haddana dacwadii waata caddeemo waata, ama xataa qof wakiil ka ah oo dacwadii qof wakiilasha qof oo wakiila ka ah mabana soo gaarto yiri dacwadii.
Ha. Waa sax. Aad iyo
Marka taasi soo calaada. Marka waxaa loo baahan yiri marka horeysa in la helo dhibanayaashii dadkii dhibka loo geystay iyo eventigoodii iyo dadkii oo diyaarsan.
aad iyo
Marka haddii buug la helo dacwadu way soconaysaa. Markaas hadda lafteedu waxa waa noo furanta, waxay yidhahdeen wax alla wixii genocide oo dembi la galay noogu soo diray email xala soo bandhigaayay ayaa la yidhi, emailkaas noogu soo dira wixii muuqaalay, sawirro wixii ah. Marka iyada lafteedu waxay noqonaysaa qayb ka mid a markhaatigay noqonaysa. Marka waxaan u baahannahay in cid kasta oo jirrimo geysata dalka aynan naga baxsan.
Axmedow, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waa ku dheeraanay, dadka kalaan siino. Waxaana leeyahay hawshaan kaaga mahad celinaya fikirkaada soo jeedisay, waana kugu raacsanahay insha
Guuleysto adna Cabdiwaxid Abuwadna, Allah ku dhowr, igu soo xir insha Allah, dadkaas igu soo xir, Allah ku dhowr, waa mahadsanta brother.
Ay brother.
Alla waxaan malaynaya garadida way maqli doonaan. Bifadlakum, dagaalku ma aha kan xabadda keliya ridaya ma aha dagaalku, dagaal siyaasadda dagaal ah, diblomaasiyadda dagaal ah, maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, xiriirka caalamka xataa markaad la hadlaysana dagaal ah. Sida hadda waxaan u socdaan aad ay u qurux badan tahay, waa wax ammaan la waayo qaabkiina iyo sida asluubaysan, sida diblomaasiyeysan, sida quruxda badanna ee wax walba u socdaan, sida xilkasnimada leh oo aad runtii ay xiriirka ula samaysaan caalamka. Maxaa waxaa kelib yar oo aad soo qabtaan. Ana maanta waxaan mahad celinaa nin kaloo garaada oo ku hadlaya Ingiriis perfect ah oo asna garaadada kamid ah oo runtii wax si u jiraan u sharaxayay aad waa wax aad u baahma. Kilabadaasoo kale waxay kaa caawinaysaa xaaladda jirta oo dhan. Marka adigu Ingiriis ku hadasho iyo marka la turjumo labay kala tahay. Easy way, si sahlan ayaa dacwadu ayaa dadku marka iyadoon ayaa loo qaadana. Marka garaadada inta Ingiriiska taqaan waa ku amaana. Waxaa kaloo amaana yar kaloo youtuber oo Ingiriis isna Ingiriis youtuber oo Laascaano soo meelaha dhibaatada ka dhacday muuqaalo kasoo duubaya, waa u mahad celinaa, wax weyna ka taraysa. Waxaan jecelnahay inaa hawshaas sii wado ku dhiirigelina. Waxaan jecelnaha marka adinkoo mahadsan dhallinyarada inaad ila soo xiriirtaan haddaad tihiin reer Laascaano dhallinyarada, si aan buugga xasuuqa Muuse Biixi inta buuggaas si noogu hirgalo, buuggaas si dacwadeen noogu hirgasho oo ay noogu fudaa dacwada aan annaga aan dacwada oo jirrimooyinka oo geystay eesan noqon wax laga fakado. Walaalayaalow, waa in ku cesho mar kale ma saddexaad.
Waxaan umaleynaa Duke deegaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa reer Laas Aanu ka soo jeedaa umaleynaa, saan jeclahay, ama Dhul Baahanto waayo haddaanba si kale u yidhahdo. Wax loo daba joogo maxay ahay? Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya ka mid ahaa, qaranka Soomaaliya u shaqayn jiro wa qaranka Soomaaliyeed ayuu u shaqayn jiray, qaranka Soomaaliyeed ayuu u shaqayn jiray. Taasaa lagu ninkaas dagaal lagula haya, loola dagaalaa. Marka waxaan rabnaa haddii Alla idmo, adinkoo mahadsan, inaan hadda aan sameyno. Muuse jirrimadan waa noogu jiraa, godkuu noogu jiraa, wallaahi godkuu noogu jiraa, oo bilaahi oo tollaahi ka baxsamaan ku dhaha ee adigu ha ka saarin, qool noogu jiraa, qoolka ha ka saarina Muuse. Wallaahi caawa waa noogu jiryahan kur Muuse. Muuse meeluu ku jira waa noogu jiryaa. Walaalayaalow, muuqaalada dadka dhintay, muuqaalada aad ka haysaan iyo taariikhda dhinteen diiwaangelin noogu sameeyo oo buuggaa noogu sameeya, buuggaa noogu diiwaangelsha. Buuggaas waxaad u bixisin buugga xasuuqa Muuse Biixi, buugga xasuuqa Muuse Biixi. Buuggaasaa rabnaa inaad ayagu lafaysa, lafay xumbaaraan moogta, annaga buuggaan xumbaarayna, ayagu lafay xumbaaraan moogta. Ya adna aadan lafay xumbaartaa, lafay xumbaarsantaa moogta, adna lafay wadaa, lafay xumbaartaa. Marka annaga buuggaa xumbaarayna, marka ayagu lafa xumbaara, lafo cid ila xisaabta, cid wax ka hadlaysa malaane iyo cid wax ka soo qaadaysa. Lafaha iska xumbaar, lafuhu adigu kaa inaad dishay, inaad adigu iska dishay, inaad adigu dishay, in qof kale dishay lama yaqaano. Marka waxaa waaye lafa qof qaadaysa ma lahane. Lafana intay wadi kareen 30 sanay wadeen, lafana waxa ku heli waayene, lafana meel walba say u geenayeen. Ninka odayga ahay, sarkaalka ahay haddana ahay, maxaan ku lahaa, fanaanka ahay, muxuu ahay magaciisa? Dhunkaal aa yidhi. Adna aadani iyo adna aadani waa lafaha xumbaar. Muuse wuxuu leeyahay adna ayaa adna Muuse lafaha soo bixi. Markaasi jawaankay soo dejinay lafaha ku jireen, markaasi meeshan kusoo daadinay adduunyada. Marka horta aqoon daradooda wax idiin sheegaa, fiir. Haddaad tiraahdo ood ku andacooto hebel waa isdilay, aqoonsi laguma helo, aqoonsi siyaasadaa lagu helaa. Waa isdilin haddaad tiraa, laakiin qoftii waxaa ogoshaa inay heshiisiin. Hebel waa isdilnay, hebel waa isdilnay, waxaa waaye waxba la aqoonsi laguma helo. Hebel laba qabiila isdisha, laba islaantaa isdisha, laba beelooda isdisha, isdilow wax laguma qiimeeyo. Waxa lagu qiimeeyaa war dadkan ma isku luqada, isku luqad maa tii, isku luqad maxay kala duwan yihiin? Ma diini ku kala duwan yihiin? Ma luqadii kala duwan yihiin? Ma sinjigii kala duwan yihiin? Adduunyada meelahay fiirsaa ka mid a, ma sinjigii kala duwan yihiin? Labadan maxay kala duwan yihiin? Taasaa la adduunyada saasay fiirsaa, ay qiimaysaa. Marka waa inaad la timaadaa in adiga ayaga bal Soomaali waxay kala duwan tahay ma sheegi kartaa? Soomaali wax ay kala duwan tahay male. Okay, haddii ay kala duwanaansha aysan jirin, way waddanku waa ka go'i karaa waddanka haddii waddankii oo ogolaado. Tusaalahan, Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxay ogolaatay inay gobol ka mid Soomaaliya uu dowlad noqdo. Taas wax gaara waa baab gaara waa baabkaas. Taasna waa lagu kala go'aa nidaamka kala go'itaanka nidaamkaas waa. Laakiin qoladan waxay raadinayaan lafay inta ku shubeen boorso, ayagu ay dileen hadday rabaan caawa inay dilenaas, ayagu dileena suuragal. Sababtoo fiiri, nin adigu dishaa ogtahay meeloo ku duwan yahay lafaha lafiis waa helay, laakiin nimaad ogeyn meeluu ku duwan yahay lafiis xageed ka heli kartaa? Lafay inta ayagu daday dileen soo arurseen, ay soo xambaaleen, soo xamaaleen, ay waxay adduunyada la wareegayaan. Waa nagala dil lafahan. Mar lafa laguma baxsho, lafo adduunka dhan isdilay, waa la isdilaa. Maraykanku imise milyan oo qof iska dilay? Imise milyan oo iska dilay Maraykanka? Hal maalin 1 milyan qof iska dilay. Yurub imise isdishay? Waddan aan dadkiisu isdilin lama arko. Irish iyo Ingiriis dhexdiisa isdilay. Isdilow waa la isdilaa, laba dal dad isdilaa, dad isla dhasho waa dad islahaa deegaan ku wada nool isdila. Wax isdila wax lagama soo qaado, laakiin waxaa wax laga soo qaadaa dadkan maxay ku kala duwan yihiin, mase ogol yihiin inay kala go'aan. Tusaale ahaan, waddankan la leeyahay Indonesia, jasiirada ka go'da ayaan dhowd dhexdaas, waa dowlad u dambeysa adduunyada go'da. Magaceedu muxuu ahaa talo? War iisoo qora magaceedu iloobe. Jasiirad yare, jasiirad yare. Jasiiradaas waxaa waaye luqad ahaan Indonesiyankana luqad gaara ayay ku hadlaan, diinna Kirishtaan waa. Alla waddanka magaciisa ay gooyey waddankaas. Marka dowladdii Indonesia ogolaatay, waxay tihi jasiiraddaa dowladda noqoto. Saasay dowlad ku noqdeen. Marka saas ayay dowlad ku jasiiradda ii soo qora haddaa xasuustiin, waa jasiirad cusub, waa jasiirad yar waaye. Jasiirad saasay dowlad ku noqotay. Marka fiiri, marka waxaa la rabaa marka Marka waxaa la rabaa marka saas camal dowladdu hadday dowladdu ogoshahay waa ka go'i kartaa. Saas nidaam loo waa lagu kala go'aa. Kow, nidaam kale waa lagu kala go'aa haddii dadku faraq u dhexeeyo, sida Eritrea oo kale. Eritrea iyo Etoobiya isku luqadda maahan, laba qowmiyadna waa kala yihiin. Ja marka waxaa waaye, waxaa waaye ja waxaa waaye Itoobiyana way is ogolaadeen, Itoobiyana way ogolaatay. Etoobiya disan ogolaan ma goy lahayn, saas waa. Marka haddayse Etoobiya ogolaan ma goy lahayn. Marka saas waay, ma fahan, ma fahan. Marka waxaa waaye yaa waa yaa wallahi qosol iga dhamaad marka arkay wax saan qoslay markay dhahay xabad joojinti, xabad joojinti. Markaas xalay saan iskaga saar saaka markaan hurdo kasoo toos, isla markuu ogaano xabad joojinti inay dad gaadayaan mogta, isla markii waa fahman war waxay gaadmi wadaan aqliyadooda. Laakiin niho maanta waxaan dhegeystay, maanta dhegeystay nin aan aad ula yaabay. Ninkaas run soo run u sheegay, nin siyaasiya oo ka run badan weligii ma arkin, waayadan ma arkin ninka run badan. Ninkaasu nin maanta la wareysan oo ahaa nin ninkaas nin oday u ahaa. Ninkaas wuxuu ahaa wuxuu ka hadlay maaragtay, nin wuxuu ahaa runtii run su u sheegay. Horta waxaan u mahad celinaa reer Minnesota iyo reer Minnesota iyo maaqahaa Minnesota waaye, community Minnesota maanta mudaaharaday sameeyeen, waa u mahad celinaa. Tallaabo aad lagu daydo oo wanaagsan sameeyeen. Waa kan siyaasiga, siyaasigan aan aad iyo aad isoo jiita halkiisa. Waa siyaasiga ugu runta badnaa siyaasiyiinta Somaliland, waa siyaasi ugu runta badnaa, waa nin aan aad iyo aad ugu riyaaqay, waa nin siyaasiya. Ninkaasu runtii hadalladiis waxaa kamid ahaa aan dhegeysanana insha Allah.
Muuse isaga waa markii u horreysay aynu maqlayno inankii madaxweyne joogta arg xukuumaday ma argagixisadii ayaa la heshiinaysaan ila markoo Dhulbahanta soomay qaadanay. Haddii odhan lahayn Dhulbahanta, maxay afka uga dhowrayaan? Maxay uga xishoonayaan? Runtii afka uga dhowrayaan. Cidda la dagaalamaysa waa Dhulbahanta oo weliba dhammayn ma dhammo weliba Dhulbahantaanu la dagaalamay. Dhulbahanta waxaanu ugu baaqaynaa xabad joojin waa inay yidhahdaan. Markaasaa la aqbalaya oo Dhulbahanta oo galadaduna ay aqbalaya. Laakiin argagixisaanu la dagaalamaynaa, xabad joojinna waanu samaynaynaa. Dee argagixisaday sheegayeen ha xabadda ha joojiyaan, argagixisaday sheegayeen ha la hadlaan. Dhulbahanta u wadaya dagaalka, Dhulbahante dagaalka u wadaya ilaa ay ka odhanayso Dhulbahantaanu la dagaalamaynaa oo isku xishooto oo khajisho, isla khajisho. Yaa ninka wax ka aqbalaa dee isagaa nacasa. Ninka wax ka aqbala ee Dhulbahanta maanta isagaa doqona, waa neef xoolaa, ma garata? Waa inay ku dhawaaqaan oo yidhahdaan Dhulbahantow waxaanu idinku baaqaynaa xabad joojin, nabad baanu doonaynaa, inaynu wada hadalaanu doonaynaa. Waa inay afkooda sidaa uga soo baxdaa. Markaasaa Dhulbahantana la hadlayaan, odhan karaan Dhulbahantow joojiya xabadda, ma garata? Markaa xukuumad asqowday baa meesha joogta. Midda kale waxaa la yaabay kabista ha la dubo, qaadhaanka ha la keeno, ciidankii qaranka. War waxaa laysu xaydxaydayo dhami ma qabiil qabaa'ilka Soomaalida ka mida? Waxaa naagahan loxooda iyo dubaya iyo kibistu ay la dagaalamayaan waayo horta waalida inta leeg maxay ahayd? Dadkii miyay sakhraameen? Miyay waasheen? Miirqabkii maxaa u diiday? Miyaanay ogeyn dad ka dagaalamaya inay isku mid yihiin, inay dad walaalaayiin, dadooda dhashay ay yihiin, colaad kastana ay nabadi ka dambayso, colaad kastoo dhacdana ay nabadi ka dambayso? Laakiin Shabaab baabay soo taagto, soo qortay, kusoo qortay beijkeedii: kuma jiro, shaqana kuma lihin dagaalka ka socda. Marka argagixisaday sheegayeen heeradee caddaymaanu haynaa, iyagaa laga raba ha keenaan caddaymaa.
Jaamac, koley sida la wada ogyahay, hadda labada dhinacba waxay ku baaqeen xabad joojin. Aduu saad u aragtaa?
War meesha Dhulbahantee Iyo dowladdii Muuse is haya. Dowladda Muuse waxay leedahay argagixisaa la dagaalamaya, ma garatay? Horta cidduu la dagaalamayo xabad joojinta la samaynayuu la hadlaya ha sheego dee, waayo ma argagixisaa cadday? Horta cidduu la dagaalamaya waayo, muxuu uga xishoonaya maanta la dagaalamaya oo weliba dhammayn? Waxaa ka wada ciidamo badan, ciidamo Dhulbahantoo la ognay baa jiro aan dagaalka gelin oo meelahood iska jooga. Dhulbahantee ciidamadiisii qaar aan dagaalka weli gelin baa jira. Magaalo madaafiici lagu rido muumiciisa maxay tarayaan? Madaafiic magaalada burburaysa maataa ku dhiman doonta, kiiska baa lagu daba qaadi doonaa, halkii tuka maray baa lagu marin doonaa, waa laysu ururaya filis. Weliba iminka beriga may jirin waxaanu media iyo sawir iyo filaniskan muu jirin. Maanta kelmaddii aad tiraaba way duuban tahay, wixii yara meel ku dhacaaba wuu duuban yahay. Maxkamadiina way joogtaan. Macnaha Afrikaankii kibirta soo qabqaban jira.
Marka adiga fariintaad diraysa labada dhinac maxay tahay?
Dhinacun baan u diraya anuu fariinta waa dhinaca xukuumadda Muuse ama Muuse Bixi way dhinaca fariinta u diraya. Ninbaa waxaa laga hayay saddex mid walba qoodheen iyo xeradeeba ku jabto inoo kala doora. Muuse saaka waxaa leeyahay saddex qoodhaa iyo xeradaaba ku jabto kala dooro, albaab kalood ka baxdaa ma jireen. Fursadda kuugu dhoweyna, fursadda kuugu dhoweyna waa doorashadeed qabatood kaga siibato. Doorashadii intaad ku dhawaaqadaad qabato ood kaga siibato ood ku raadgadato ayaa kuugu dhow. Wadahadalaad istiraafuna natiijo ka gaari maysid, dagaalaad sii wadana natiijo ka gaari maysid. Waa doorashadaasa kuuguna ood kaga siibato. Xaaladdaad abuurtay eed isgaadhsiisay xaalad aad ka bixi karayso ma xaalad bini aadamka Ilaahay o dhan kugu markhaati furayaa weeye. Xaaladtaasaa ku hayaanu doorashadii ood ku dhawaaqda madaxtooyada ood kaga siibato oo ka dambe meesha imanaya dhuntaad isu dayso.
Maanta madaxweynaha iyo xisbiyadii mucaaradka ayaa kulmay. Kolley sida iminka waxyaaba ka soo baxay la sheegaya in doorashada iyo laga wada hadlo arrinta Laascaanood ka taagan. Bal adigu kulankaasi maxaa micnihiis ku dhammaan karaa?
Horta xisbiyada mucaaridka waxay arrinta Laascaanood uga hadlaan meesha ma taalo, meesha ma taalo. Jiniba ninkii keenaa saara, ninbaa gacantiisa ku abuuray arrintan, mushkiladda ku sameeyey. Ninkiibaa iminka dhakada ka saaran tahay. Maxaa iyaga dusha u saaray? Maxaa geliyay iyaga fadusha? Ha xalilada isagaa keenay. Waxaa leh iyaga waxaa khuseeya waxa weeye waa doorashada oo keliya inay ka kala hadlaan. Maxaa loo gaadhi waayey digreeto aroorta soo saaray?
Waa mahadsan yahay. Halkaas noo joogo ninkaas siyaasiga, waa nin rusheeg badan. Haddaan bartaani ka hor maan aqoon, laakiin hadalladu uu adeegsaday hadal cajiib waa inaan iskaga hari doonina oo adduunyada maanta tuulo tahana oo xasuuq kastoo la geystana waa uu sheegay. Waxaan jeclaa marka caawa barnaamijkii halkaasaan kusoo gabgayna. Waxaan rajeynaa dadka reer Laascaano, waxaan rajeynaa in ka codsana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad. Waxaan ka codsana inaad dhalinyarada, waxaan ka codsana inaad samaysaan buugga xasuuqa Muuse Biixi. Buuggaas waxaad ku diiwaan gelinaysiin dhammaan inta uu xasuuqay ama inta uu xasuuqay, madfica ku dhimato, xabada ku dhimato, uu asaga sabab u ahaa. Laba siyaab buu waa adeegsanaynaa. Waxaan rabaa marka buuggaas marka aad lagu qoro qofka sawirkeeda iyo ehelada ay ka soo jeedo, waalidkeed iyo walaalkeed, laba qofood oo kamid a, laba qofood dadka dad u xiga oo laba qofooda in lagu qoro taariikhda, waqtiga sawirkiis dii lahaa. Haddaan lahayna dhib ma laha, isbitaalada la tago, ha laga soo qaado buugaas, buugga xasuuqa Muuse Biixi. Buuggaas waxaan rabnaa inta inaan ku dacweyno buuggaas oo buug uu noqdo markhaatiga eventiga uu noqdo dhibanayaasha buugga, dhibanayaashana meel lagala xiriiri karo ay u sahlnaato. Taas buugga waa buugga. Waxaan kaloo u isticmaalaynaa barxadda weyn oo la yidhaahdo barxadda magaceed muxuu ahaa? Raal lahaad, magacii gooye, magaci barxadda ana oo ku dhejinayna insha Allah. Dagaalku markuu dhamaado barxadda ayaan meesha taallada ayaan u samayn doonaa. Taallada maarata isheeg, maxaa la yidhaha taallada magaceed muxuu isheeg? Taallada waxay ahayd magaceed isheeg. Cabdisaaq Cusmaan saaxiibow, si gaara ii soo wac, WhatsAppka iga soo wac hadhow haddii aad ii hayso information. Cabdisaaq, WhatsAppka iga soo wac information haddii aad hayso oo aad arrintaas aad iyo aad u danayna. Marka waxaa waaye ii soo qor haddii aad waa mahadsantaha. Teleefonkaas aan hoos kugu soo qoray igu soo qor. Ciwaankaas waa Diida Cabdi Cagweyne, waa Facebookgayga waa.
Ha, shuhaadada Nimco Cabdi, ha, Nimco, Nimco addoonta Alle, Nimco waa mahadsan tahay. Shuhaadadaan ilaa shuhaadada hadda waxaa rabaa ayagu taale noo meesha waxay noo saareen, diyaarada noo saareen, taaladan saarena. Marka taaladan saarena insha Allah, buuggaasaan rabnaa insha Allah, buuggaas iyo taaladan halo Faayisa, mi maqashaa?
Halgamaa Axmed waa in lagu bixiyaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Faa'iso.
Weligaaba halgamaa ahayd.
Caawa waxaan haynaa buugga la yidhaha buuggii xasuuqa Muuse Biixi. Rabnaa inaan bilaawno qoritaankiisa, berriba la bilaabo. Dhallinyarada reer Lasool aan caawa kiciyey, waxaan rabaa inay berriba ii bilaabaan buuggaas, oon rabaa inaan waa aragto amana yar sarkaala oo inuu dagaalada sokeeyo, xataa hadduu dagaalada gala xataa xaq uu lahayo dalka wixii weerar ku ahay. Waa ogta isna waa waddankaan soo weerarta iyadoo waddankaan nabad yahay, iyadoo cadow la socota. Yar sarkaaloo la yidhaha Duke inuu harsan waaye oo hoyan waaye, weliba beesha Dhulbaan kasoo jeeda haddaana qaldanayn.
Waa ogaa ninka Maraykanka ku xiran.
Maraykanka dacwo laga dabuuro, dacwo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa ee laleeyahay dembi looga dhiga. Miyay maqlaysaa Muuse marka?
Waa ku maqlaa si fiican.
Oo Dembi inuu galaba xataa aan hadda anigu dembigu galmaba qaba ninkaas, hadda dalkuba difaacaya, laakiin hadda waxaa laga yaabaa beel ahaan amar siiyo xataa beel ahaan ay beel ahaanay weer u yihiin mooyaane, nin xataa fal dembiyeed galay u maleyma inuu yahay xataa, ma fahmaysaa?
Hadda nin askari oo amar la siiyey oo ciidan ku jiro oo dagaal galay.
Marka Muuse
Axmed oo lafihii runta haddaa laga daba qaadaa Muuse.
Haa, lafa beena oo buga oo ayaguna dileen laga yaabo ay xasuuqeen ayaguna, ilaa adigu waxaa dishadaa yaqaana moogta goodka wax ku aastaa taqaanaa. Lafahay ay adna wado ay xambaari jirtay lafay adna xambaari jirtay dadkii oo nool.
Maamo waxaa jirta maanta idaacadaha ka hadlaysay oo
Buugga la yidhaha buuggii xasuuqa Muuse Bixi.
Maamo waxaa hadlaysay Axmedow, maamo Buuhoodle maanta waxaa ka hadlaysay, waxay tiri gabadhii yartayda Anise oo gurigayga hortiisa lagu dilaan dhalay, odaygayga markuu ka daba tegay uu cadaalad u raadiyena Hargeysa gaari lagu marsiiyey, hooyadaasaa ahay tiri.
Buuggaasaan qaadaynaa.
Waxay u qaxday dhinaca Itoobiya oo Buuhoodle dhinaca kale, ma garat?
Hadda hooyadaas kale waa u baahannaha. Fiir, hooyadaas iyo waa loo baahan yahay, markii laba dhibaab loo geystay, laba xasuuqaab loo geystay, moogtaa wax loo baahan waayo.
Waxay tiri odagaygana gaari baa Hargeysa lagu dhex marsiiyey tiri, anigana Anise hooyadeeda ahay tiri, gabadhayda hortayda lagu dilay tiri guriga hortiisa. Horta Axmedow, ninkii ahaa Muuse Biixi inkaaraa ku dhacda. Qofka bini aadamka hadduu itixaaman yahayna maalin unbay kasoo baxdaa, maogta? Siyaasaddii dibadda waa looga adkaaday, Axmedow.
Sax.
Siyaasaddii dibadda waa looga adkaaday. Horta wuxuu rabay kaarka Puntland inuu xoqdo oo garaadadan mar hore ka maogta garaadadkan, Axmed, markaa gubatid oo gubatid oo olashid waa caqligaa ka xisaabtamaysaa.
Sax wa.
Reer Sool way daaleen, marka way fadhiisteen balaan ay ku talagaleen inay ku dagaalgaleen, mogta? Kana way ku baraahsatay. Marka dad iyagii marka horeba ku talagalay, fiiri, Ilaahayga subxaana watacaala, Axmed, waa qafuur raxiim. Gabar yaruu dhagax ka bilowday, ilmo yar yaroo taallo fuulayo calan buluuga ku xiranaya dhashiika lagu dhuftay, maskaxdoodii dhulka lagu daadiyey. Gabadhii Roodo ahayd baa inta dhashiika lagu dhuftay lugta looga jiray. Ilaahay muxuu sameeyey, Axmedow? Waa qafuur raxiime. Inta garaadadu ay soo galayeen Laascaano, Ilaahay wuxuu ku riday iyaga rucub, ma garat?
Sax.
Dadka reer Sool marka maxaa ku dhacay mataqaan? Dadka reer Sool waxaa ku dhacay shucuurtoodii ay muujiyeen iyo calanka buluuga inay rabaan adduun weynahay tuseen.
Sax.
Fiiriya Axmed, dhegeyso. Macnaha dadkaas Ilaahay muxuu siiyey awood ah in shicibka la tuso, shicibkaa Soomaali inay yihiin 15 sanana xoog lagu haayay iyo caburin ayna rabin, ay iska dulqaadeen. Wuu baxay sawirkaas adduunka uu baxay.
Dad xoog lagu haystaa, waa garta.
Fiiriya, ha, Ilaahay baa garabkooda galay, soo ma ogdi? Ilaahay hadduu garabkaaga istaago waxba cidkaama qaadi karto.
Sax wa.
Sawirkaas in laga qaado oo Rooda calanka saa u kala bixinaysa sawirkeeda laga qaado oo cunug yaroo taalada fuulaya dhashiika lagu dhufanayo sawirkiisa la qaado, Ilaahay baa wuxuu u yidhi kun fa yakuun, ma garat? Marka dadkan horta Muuse dhinac walba wuu ka jabay. Garaadadii markay soo gelaayeen, dadka hor ordaayey, sharaftii, wanaaggii, quruxdii, nidaamkii lagu soo dhaweynayey, adduunku waa fiirsaday. Horta pictureka ugu horreeya Muuse uu ku jabo picturekaasu ah. Isaga hadduu u malayna hadda inuu jabay, maalintaasuu jabay.
Sax wa.
Siyaasadii dibaddana waa looga hormaray oo wuxuu damcay gaarka Puntland inuu xoqdo. Way hadleen, waxay dheheen annaga Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, la'anna waa laga hortegay. Awal wuxuu rabay laba maamul goboleeda isku soo duushay inuu dhaho, qolo walba qolada bariiska siisa ay u cagajuglayso, halkaasna sheekada lagu joojiyo, ma garat?
Sax.
Ilaan beriisaa nala siiya, haddii beriiskana laga qabto qof walba waa la gelgelayaa.
Sax.
Puntlandna siyaasaday la cayaartay oo Axmedow way u aamuso, waxay dhaheen annaga dagaalka kuma jirno, shaqana kuma lihin, reer Sool baa la xasuuqaya. Maanta garabay siisay reer Sool Puntland, way ku mahadsan yihiin.
Sax.
Maxaa yeelay afaarahooda uma ay gelinba, waxay halkaa la soo istaagay siyaasiyiintooda, masiirka reer Sool banaanka ha looga maro.
Sax.
Mar taasna way ku jabeen. Ta labaad, ta saddexaaday ku jabeen waxay ahayd maayarkii magaalada Laascaano markuu intuu banaanka ka istaago yidhi annaga argay fiiri habeenku wuxuu dhaha waa argagixiso. Subaxiina subaxii ka dambeeyeen maayarkii iscasilo, wuxuu yidhi annaga argagixiso ma nihin.
Sax wa. Marka
Maayarkaasna waxay ka heleen reer Sool wax fiican. Maxaa yeelay ani wuxuu dhahay guddoomiyihii waxaan ahay degmada, argagixisana ma nihin uu dhahay, annagu deegaanaan nahay.
Laakiin midda kaloo aad doorka uga ciyaarta waxay tahay midowgii iyo bayaankii wadajirka ay soo cuqaasha iyo garaadada ay soo saareen oo midaysnaa, iyana door weyn ay ka ciyaartay siyaasadooda.
Marka dhin hadda ha fiiri, afartaas way soo saartay inay dhaheen annaga waxaan nahay dad gooni ah, dad reer Sool ah, dad Soomaali ah, dowladda Soomaaliya hoos tagnaa, calankaa buluuga. Marka wuxuu damca kaarka Puntland inuu xoqdo, waa u xoqmi waaye. Kii argagixisadu damca waa u xoqmi waaye. Ku kasta waa u xoqmi waaye. Dadkiina hadda waa odaygan hadda wuxuu sheegay oo meesha ka hadlaayay, far haddaa saa u fiiqday maanta media dhan waxaa haysta midkii Saleebaan la dhahayay oo nin xildhibaana u hanjabayo dhaa waryaa or meeshaada tag, meel walba picture walba TikToka kaasa haysta.
Marka ciidan ahaan waxaan usoo gudbeen, marka ciidan ahaan haddana inay u jabeen, haddana ciidan ahaan ay u jabeen, siyaasaday u jabeen.
Ma ogta ciidan ahaanay u jabeen Axmedow. Dadkii ma ogtahay ciidan ahaanay u jabeen, qalbigay ka jabeen, wax walbay ka jabeen. Marka hadda waxa noo dhiman keliya waxay tahay inaan maxkamad geyno.
Bravo.
Intaasaa noo hartay.
Marka maxkamadan kuu sheegay, marka Hadlaf nin laleeyahay, Hadlaf buu ahay maaragta la yidhahda, ayaan isla hadlanay khamiistii. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa dacwadeeda u socoweydu dhibaatada Soomaaliya usoo noqota waxaa kamida buu yidhi ayadoon lala xisaabtin ciddii dhibka geystay buu yidhi. Wuxuu yidhi maanta baraha bulshada ayaa jira buu yidhi, wax kastaa jira, eventsaa la heli karaa buu yidhi. Waxaan u baahanay yidhi qoftii eventigii iyo qoftii dadkii dhibka loo geystay eheladooda oo dacwaa, intaas haddii aan isku helna buu yidhi, dacwada waa la furi karaa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay laga rabaa reer Laas Caanadaana waxaan ka rabnaa war dukaba laga hari waaye oo wuxuu geystayba aysi jirin.
May
Muuse hadduu noogu jiraa 15 sana madaxiina waxbadda ku socotay, bal waxaa laynka rabaa bal inaad bal dad noqotiino, buuggan aad noo qortiino, xasuuqaan noo diiwaan gelisay, qof walba inta laga dilay, meesha looga dilay iyo qofta qoftaas ehelka u dhow waa laga rabaa. Intaasaa laga rabaa. Fiiri, waa qofta, fiiri abaayo macaa Faiz Cali.
Iyo annagoo shicib ahoo oo magaalo deganaynu argagixiso ku ogaayuu noo qariyey, ilaa isagaa noo sheegay argagixiso meesha inay ku jirte.
Haa, marka argixisada ma argixisada asiga hadii argixisada asiga.
Fiiri, argagixisadii uu sheegay ilaa askartiisay ahayde waa inuu keenaa, ilaa isagaa wuxuu yidhi argagixisaa meesha ku jirta, annaga shicibana waxba kama warqabin, shicib baan ahay, soo ma? Marka waxa weeye dadka hadda waxa waaye khayr Allaha ku siiyo, waad u sheegtay mudaharaadka xalay aan ku baaqaynina uu ka bilowday Maraykanka, Nairobina waa laga abaabulayaa, howl badanaa socoto, meel buu hala mudaharaado oo ha lagu mudaharaado ma aragtay Muuse Biixi iyo qowleysatadiisa. Qof alla qofkii dhibana ana hala soo xiriiro maaragtay Soomaali Wadani TV.
Alla aniga lafteena waxaan u baahanahay magaalada Muqdisho meelaha mudaaraadka laga rabay ka mid tahay dadka jaaliyadda, dadka degan Muqdisho waxaa loo baahan yahay inay banaanbax sameeyaan oo ay isku abaabulaan degmo degmo, dhammaantood isku abaabulaan oo loogu banaanbaxo, la garab istaago.
Axmedow, waraysi aan dhegaysanaya ayaan la uu sii daynaa ha noolaato. Inta caddaa ka hadlaya wuxuu yidhi Godana wuxuu yidhi yuu dhah Burco iyo Hargeysa ma rabo inuu dhib ka dhaco, maxaa yeelay annaga maatideenaa degan. Maxay kula tahay markaa in lasoo diray oo loo soo diray maatida Muqdisho inuu xasuuqo iyo reer koonfur, sooma?
Ma waa la ogyahay abaayo, waxaa la yidhi fiiri abaayo, mabaadiida fiiri, mabaadiida lagu dagaalamo waxay tahay oo ay tahay inay afar meelood oo min afara min 30 la dilo aqoon-yahan kasta oo wax yaqaana oo dowlad systemkeed ka soo shaqeeyey ee koonfurta jooga, koonfurta kasoo jeeda in la dilo. Miyay maqlaysa adi? Hadduu koonfurta kasoo jeedo.
Waan ku maqlaa.
Labo, hadduu 30 qofood wax u sheegi karo, hadduu 30 qofood wax u sheegi karo in la dilo. Miyay maqlaysaa? Waa aragtaa umaleyna dhowr maroo laleeyahay dad media ka shaqeeya dileen ama ay raadsadeen. Waa aragtaa umaleyna maxay u raadsanayaan mataqaanaa? Dadka wuxuu sheegi karaaba. Waa aragtaa umaleyna macallimiina dilayan, aqoon-yahanada dilayan, soo ma aragta?
Fiiri, waxaa hadlaayay Axmed, hadalkaa kaama dhexgalay.
Ha.
Midkii suxufiga ahaayo la dhihi jiray muxuu ahaa la dili jiray shabaabka ahaa, wuxuu dhahay waxaan dilnuu dhaha wiil Mareexaan oo Kismaayo wariyihii ugu horreeyo lagu dilay ahaa.
Maxaa u disheenaa dhahay. Waxaa u dilnuu dhahay Kismaayo markii aan qabsanayno qofka ugu horeeya oo warka BBC da siinayu ahaan lahaayu dhahay, isagaan habeenkii dilnuu dhahay.
Waa saas, waa siyaasaddaaba ku sheegaaba, waa saas, waa dadkan koonfurta ka soo jeeda, qabiil kasta haado qof ayagu mabaadi'dan
Marka reer koonfure maantaan guulaysanaye, maantaan guulaysanaye, waa inaa anagoo reer koonfura
maanta mabaadi'dan Hargeysa laga soo aabulay. Waxaa la yidhi koonfur waxa joogaahay afar nin waa in laga dhammaystiraa, nin dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo shaqeeyo, aqoon-yahan ah oo 30-kii sano
Maya, hadda waxaa Axmed waxaa la rabaa, Axmed waxaa la rabaa, waxaa la rabaa dadka reer koonfur oo dhalinyarada ah, weliba dad luqadda ku hadli yaqaana, inta banaanbax la sameeyo in la dhaho adduweynaha loo sheego, la dhaho xasuuqi koonfur ka socday 15-ka sano waxaa laga soo abaabuli jiray Muuse Biixi iyo gruubkiisii adno.
Ha. Maya, waa adduunyadu waa la socotaa, laakiin aba wax la ogyahay waa taas, wax la ogyahay adduunyadu waa la socotaa.
May, laakiin in la sheego waa ilaa adduunka waxa sirta basaa la socda, laakiin dadka shicibka lama socdaan.
Ah, maya, waa la soc waa iyadana gaas. Marka waxaan Ugu dambeyntii marka adoo hadda ka faa'iidaysana faa'iiso, dhalinyaradu waa na maqlayaan, waa baaqi aan ujeedin banaanbaxyada weli masiil rabe ma gaarsiisana oo heerkii rabe ma gaarsiisana, in caalamka meel walba looga banaanbaxa loo baahan yahay.
Shicibka marka in loo sheego wa.
Meel walba oo dunida ka mid ah Soomaali joogto inay u banaanbaxaan. Maraykanaa bilaabay, laakiin meelaha kalena saasaan ka rajeynayna. Laakiin cuqaasha garaadyada waxaan ka rabnaa hadda in qabiil walba, jifo kasto qof kastoo la dilo la diiwaangeliyo. Taan u baahana taas waa iyana wax weyn oo door weyn ka qaadan kartaa inaa maarata, xataa waxay door ka qaadanaysaa mustaqbalka dambe xataa in nin mas'uul uusan dad ku tagrafin.
Maya, way sameyna dadkii Walaala way kaceen dadka. Maya, waxaaba baqayaba siyaasi kasta baa wuxuu ka baqayaa haddii Muuse maxkamad lagu furo, siyaasi dambe oo dadka dembi ka gelaayo iska xasuuqayaan jiri doonin.
Waa oga Deni dad wax xasuuqayaan dhow 30 qofood gaara, yaa la xisaabtamay? Ya cidi lama xisaabtamin.
Hadda waa in lala xisaabtamaa.
Yah, sababtoo wax fiiri laba fursad Laba fursad oo hele, cid dacwoonaysa ma jirto oo dhibana ah.
Waa in lala xisaabtamaa.
Fiiri ah, cid dacwoonaysa wallahi dacwada online lagu xareena, dacwada uma baahna xataa qoftiina soo baxdo, online lagu xareena dacwada. Heeg ciwaankeega inta u soo dadkaan fahamsiina dacwada online lagu xareena, uma baahna.
Maya, waa in lala xisaabtamaa Axmed.
Fiiri, uma baahna. Qoftaad dacwoonaysid iyo waxaad ku dacwoonaysid iyo qofta dhibanaha adiga inaad tahay ama qofta la dilay inaad adigu dhibanaha aad mas'uul ka tahay, intaasaad diraysaa bis. Mas'uulkaad dacwoonayso heegaa u diraysa, si toosaad u diraysa ciwaankooda. Habeen kale barnaamij ka qabana insha Allah. Marka dadka Soomaali si u fahmaan dacwadooda ay ugu noqdaan meesha iyadoo joogtaa lala soo xiriiraa kadib.
Daniyaa lagu soo oogaa, kuwa reer koonfur galbeed dagaalka ka bilaabaa lagu soo oogaa, kii Muqdisho ka dhex socdaa lagu soo, kii haddii sameeyaan baa lagu sameynaa. Qof walba oo far qaada waa in maxkamad uu ka cabsadaa.
Saasa yeela insha Allah. Waa mahadsantahay Faiso.
Marka insha Allah walaal waa idin salaama. Dadka banaanbaxa ka sameeyaan adduun weynaha.
Waa dhamaa dhalinyarada reer Buuhoodlana waxaa rabnaa inay noo diiwaan geliyaan buugga leeyahay buugga xasuuqa Muuse Suud. Waa in la qoraa buuggaas. Buuggaas wax ba iga macaan badan.
Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Buuggii xasuuqa Muuse Biixi yah.
Haye, xilligaan anagu soo kicin reerka.
Waa ka taaladan meelaha noo saara, annagana taaladan taalaan ku dhisayna, intuu xasuuqan taalo dhisaynaa tanaa lagu cadday karaabe.
Haye. Waa insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Yah. Halo Sahra, Sahra, ye halo Sahra.
Maanta Xasan.
Sahra, mi maqashaa?
Ah, Axmed, kaa ku maqlaa teeta.
Waa fiican, heer sare, ii waran.
Waa ladanahe. Waa ku salaamaya walaalow, kow dheh.
Haye.
Laakiin aniga buuggan xusuusta waxa iiga sii daran Xasan xusuustiisa.
Haye.
Waxaanoo dhan maanta qofka keliya dhammayn karo oo kala tuuri karo.
Sorry, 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 ka xumahay. Haa Sahra, raalhaw, waxaa tiri Xasana u cil qabaa tiri hadalka meesha ku mara. Raalhaw, Xasana wax kala tuuri kara ku cil meesha.
Xasan waxa ugu ciil qabaa maanta Xasan asaa maanta kala tuuri karo. Xasan Cali Kheyre maanta hadduu ahaan lahaa, wallaahi oo sumu wallaahi aan ku dhahay, reer Laascaanood saas looma dhammayn lahayn. Wuu kala tuuri lahaa, wuu dadkan Somaliland iyo Ismaaciil Cumar Geele meel waa saari lahaa. Laakiin aawahe Xasan Sheekh inuu hadlo uu maanta dho dadkan waa Soomaali waana aqoonsanahay.
War Xasan Sheekh dowladnimo aliiska Allah waa Xasan Sheekh maskiin, waa dowladnimo wax kama yaqaan, ninaan dowladnimo weligiis u soo shaqayn, nidaam dowlad aan aqoonin, nidaam nin iska socda ah, brotocool dowladnimo aan aqoonin, shuruuc caalami u shaqaysa aan aqoonin, adduunka u nool yahay aan aqoonin, iska haba qabaqloo boorsiis iska wato waaye maskiine oo waa lagu dambaabaya. Soomaalina waa ku sirantay, waa Ilaahay baa u sahlay.
Xasanna adiga ka sugi maysid hadduu hadda intaas yiriyaaba nasiib intaasaanba haddaanba ka helnaaba nasiib ka taaganahayba.
Maya, dadkaan ma dhammaan lahayn, Axmedow, dadkaan dhammaanayo ma dhammaan lahayn, Axmed. Runta dii loo sheegi lahaa ninkaas, waxaa la yidhi ilmana hooyadooda ku ooyaana la yidhi, indhana runay ku ooyaan. Muuse Buuxi haddii runta la tusi lahaa maanta oo la dhihi lahaa war dadkaas waa dad Soomaaliyeed, calanka buluugay wataan, waa Soomaaliya waa dad Soomaaliya ka tirsan, wax aad kala hadli kartid.
War haddaba haddaba annagaa ku filan, iska dhaaf, fiiri, annagoo asiga Xasan Sheekh u baahna ayaana ku filanahay. Dacwo heer caalami aan kusoo rogaynaa, kaayadaan ku celinaynaa, dacwaan kusoo ogaynaa. Welwel kama qabaan ku dhahay in laga guulaysanayo, taas ka jiifo, welwel ha ka qabin.
Hadda maanta waxay dhaheen xal xaba joojinaa la bilaabay. Ma saaki waxaa lagu yidhi madfac dhow meeshii dhow dhow dhow, hoobiyo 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 hoobiyo. Waxa waaye wuxuu Muuse Biixi waa nin sidii Tigray ah. Ninkaas asalkiisa dambe malaha waa Tigray, Soomaali caadina maaha, naxariis malaha, ma fahantay? Dadkana yani yani wuxuu samaynayaa beenu sheegayo, dadka inuu ku dhameeyo rabaa, odayaasha inuu hoobiyo ku dhameeyo rabaa, siyaasiyiinta inuu hoobiyo ku dhameeyo rabaa, dakhtarada inuu hoobiyo ku ma adduunyada maaragtay nin isbitaal iyo masaajid in dadka war waxaan ku dhahay yuhuud xataa ha ahaatee masaajidada xataa dadka mararka qaarkood ay ku dilaan, dhaqanka yuhuuddu leeyahay. Waayo dadka masaakiinta masaajid iyo isbitaal lagu dilaa, dhaawac 50 dhaawac fadhidaa lagu dhex tuura hoobiyo.
War masaajid maaha, islaamihii umulaha u dilayay, umul naag oo matac ku dhufay maad ogeyn iyo qof qallin ku socdo xagee ka aragta?
Qof islaana maaha, qof islaana ashhaadanaayo ma samayn kara waxaas.
Dhaqan islaam maa dhaqankaas, dhaqan muslimka qof damiir leh oo bini'aadnimo damiir leh, bini'aadnimo leh waxaas ma samaynayso.
Dhaqan islaam maaha. Meeshaan horta Xasan Sheekh ani rajo kama lihiye, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xamse meesha iska casil, iska casil, casilaadaa kuu dhaantay, iscasil, suurkii gorayo gaabta Allah kaa dhigay, iscasil, iscasil.
Abbaahi horta waxaa waaye mataqaan, dhegeys, geed caankiisoo dhalaa maqi jiray. Xasan ninka roon ma keenin, ninuu ka sii liito unbuu keenay. Nasiibkooda qabaana Ilaahay, balse hadda daysan iyaga waxba aysan noo dhibayn aabba, alxamdulilah ka taaganahay, waxay noo taran iskama dhaaf. Intaasaa noogu filan, aqoonsigaasaan ka rabna waana ka helnay, maca salaam, wax kale kama rabnay, waa ka soconanaa. May maqlaysaa? Yah allah khayrka, waa maasanta, guuliso, Allah ciise, maasha Allah.
Insha Allah khayr Allah ka dhigo waqti dadka damiirka lahaa waa dhinteen malahan wallahi, dadka damiirka lahaa waa wareeran, wixii damiir lahaa dowladda dhan damiirka laga qaaday dowladda dhan.
Hay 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 hay, ma insha Allah waxaa waaye insha Allah waa diiwaangelinayna dacwadaan, diiwaangelin waana ku guulaysanayna, waa maasan tahay.
Hay, insha Allah khayr Allah ka dhigo Axmed, waa mahadsantahay walaalo.
Khayr laa ka Allah ciise, maasha Allah, waa maasan tahay, sidoo kale waa maasan tahay.
Hay.
Haye, waxaan rajeynaa marka reer Laascaanow aawe, garaadada aawe, war garaadada gaarsiiye, war garaadiyo imaqla, garaadiyo imaqla. War dagaalku siyaasadda iyo midka xabadda iyo midka siyaasadda, midka siyaasadda haddana kan xabadda qiimo ma sameynayo, kan xabadda siima socon karo xabaddu. Haddii aad siyaasad aada ku lamaan, guulaha siyaasad aad xabadda ku keentaa waxaa ka qiimo badan midka siyaasadda aad ku keento. Annagu hadda xabaddiina waa ku guulaysanay, siyaasaddana waa ku guulaysanay, laakiin inaan dhammaystirnaa rabnaa. War shalay waxaad ogeedeen Duke nin la yidhaahdo oo shaqadii dalkiis u shaqaynayay ayaa dacwo lala taagna Maraykan, maalin walba meelu cirib dhigo garo waayo. Dacwadaas lafa aynan ayagu wadaan oo meelo keenaan aan ogeyn oo ayagu daday dileen hadday rabaan ama lafa orma hadday rabaan ay ahaanayaan, maaqan kuwa 77 Itoobiyaanka la dilay lafa ay wateen miya ma aqaan, lafa ay wateen maalin walba dadka ay saas u ururejiyaan. Dacway ku oo aan waxba ka jirin isku abaabuleen muwaadin Soomaali dalkiis u shaqaynaya ayay dacwo ku abaabuleen. Walaalahayga, waxaan ka rabaa maanta Muuse waa noogu jiraa, waxaana gaal godob ugu jiraa garweynta ii keen maqli jirteen, caawa godob ugu jiraa Muuse ha ka dabcina. Waxaan rabaa inaad buuggii la yidhaha buuggii xasuuqa Muuse Biixi inaad noo diyaarsiin, buuggaasna aad ku qortiin dhammaan dhibanayaashii dhintay laga soo bilaabo maalintii ay ka bilaabeen maaragtay isha kacdoonkii maalinku bilaabay oo ama wiilkii rasaasta lagu bilaabay ee shuhaadada taalada shuhaadada meesha rasaastu ka bilaabatay, dilkii ka soo bilowday ilaa hadda wixii dhintay diiwaan lasoo diiwaangeliyo. Qaar isbitaalada ayay inta badan dadku ku rajis garaysan yihiin, qaarna guryahooda la geeyey, guryaha la geeyey. Bifadlakum, dadku waa is yaqaanaa oo dadka degan Lascaan waa is yaqaanin. Inta dhimatay bifadlakum magacyadooda oo buuxa iyo halkay ku dhinteen iyo taariikhday dhinteen, intaasaa loo baahan u dhiteelisa, iyo taleefanka qofkii ehel u ah u xigta. Weliba hal qof lama rabe, laba qofaa rabaa, sababto hadhow haddii loo baahdo si loo helo. Marka waxaan ka codsanaa walaalayow inaad taas igala shaqaysaan si soomaalinimo leh, si aan dacwada ugu kiisno Oo aan uga fakan dembiga ninkan godow noogu jiraay aan gorweynta aan ku garaacnay. Marka garaadyadan taas fariintaas gaarsiina oo lo weyn ha aado oo lo waa mid aad iyo aad muhiim noogu ah dacwadeen inay si fiican u guulaysato. Sababtoo ah maxkamadda Heeg xiriirka markaan la sameeyey khamiistii, wallahi ninki, wallahi odagaa wuxuu yidhi, ninkii maarata garsoorayaasha mid ka mid wuxuu yidhi dhibaatada Soomaaliya haysta waxaa waaye 90% wuxuu yidhi dhibka ugu badan waxaa waaye yidhi dadki dhibka loo geystana sooma dacwoodaan, caddeemana mana soo, taas horta koow ah buu yidhi. Haddii ay jirto xataa dad soo dacwoodaan, caddeemo la raaci karo, la raad raaci karo ma jirto yidhi. Ayadoo 2023 la marayo ayaa hadda dhibaatooyin ayay socdaan buu yidhi. Ama 2020 ku yidhi iyadoo la marayo yidhi qarni ayaa hadda wax socdaan buu yidhi. Dagaalo badan baa dhacay, xataa kii Puntland waa soo qabsay, wax ka soo og yihiin gaaladii. Haddana waxay ku leeyihiin ma haysana ayay ku leeyihiin dad u dacwoodo dhibanayaala. Marka waxaan u baahanahay dadka dhibanayaasha inay soo dacwoodo. Bal markaan ka qaybgalaha kale. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, Wadani TV aad baan kuu salaamay adiga dhegeystayaasha.
Aabay ku soo dhowo SWTV Soomaali Wadani TV ku soo dhowo abaa macan. Caawa buuggii xasuuqi Muuse waxaan rabnaa inaan diiwaan gelin dadka reer Qaatumo ma tahay oo hawsha waxay magaala ka qaban kartaa?
Maya, reer Khaatuma maya, Soomaalida kaloo reer Khaatuma taageeraysaana.
Maasha Allah, igu soo dhowo, waa lamidaa tahay, lamidaa tahay, soco, saasaa loo baahan yahay. Haye.
Kula mid baa calanka buluugga baa i wado walaal iyo maaragtay meeshaas taariikhda fog baa ina wado.
Nacam. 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 Nacam, sax waay.
Marka reer walaal, buuggaas waa in maaragtay la diiwaan geliyaa, waa in wax allaala wixii dad oo wax ku dhaceen, hadday guri la dumiyey tahay iyo hadday maaragtay dad dhaawacmay tahay iyo haddii dad la dilo tahay, waa in waxaasoo dhan la diiwaan geliyaa oo maaragtay taariikh, waxayna taariikh u noqonaysaa in qof dambe oo qabqabla ama siyaasi dambe oo Soomaaliya xinjiraha dhiigga Soomaaliya uusan kursi ku korin oo uusan wuxuu doono uu sameyn dhiigga dadka lagu durdurin dhiiggooda.
Sax.
Garat. Marka waa arrin fiican, aad baad u mahadsantihiin dadkiina hawshaas wado, adunka kowta aad baa u mahadsan tahay walaalo macaano, waa mahadsan tahay, ku soco, saa samee dhiirigelinta. Waa in qalinka dhalinyaradii Soomaaliya waagi hore ma ahan hadda dhalinyaradu waxay wada barteen, waa la ilbaxay, caalamka af walbaa la bartay.
Ha. Caawa aniga waxaan diyaar wallahi fiir, caawa waxaan diyaar Buuggaas hawsha galay, wiilasha wareegaya, guryaha ku wareegaya, hataa qarashkaas inaan ka saaciidan diyaar waa, iskii jeebkii aan ka bixiyo si soomaalinimo leh. Marka waxaan rabaa in hawshaas la qabta u baahanay, sababta buuggaas wuxuu wax naga taraa mustaqbalka Soomaaliya uu qayb ka yahay buuggaas.
Maya. Maya, mustaqbalka Soomaaliya qayb ka yahay waxa weeye casharkii koowaad oo bilaabanayso waxay noqonaysaa Soomaaliya wixii xoreeyey walaal dhalinyaro ay ahaayeen. Fog wax kasta dulmi kastana waxa suuliya waa dhalinyaro maaragtay qadiyad fog iyo mabda' mideeyo, ma garat?
Sax waa. Marka waa maasantahay barnaamij xilligiisa dhammaaday.
Marka waxa weeye hadda dhalinyaradaas
Habeen dambaan isla barnaamijka mid ka mid a aan ku soo qaadan doonaa insha Allah, annagoo iimayla iyo ciwaano xitaa wax lagu diri doono u soo diri doono insha Allah.
insha Allah insha Allah walaal, insha Allah habeen dambaa falaqayn doona.
Insha Allah waxaana heli doonaa nagala shaqey in aan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhalinyarada hawshaas nagala qayb qaadan lahayd inaan noo soo heshiin.
Aha.
Ilaahina ku dhowraana. Maasantahay, guuleyso.
Insha Allah walaal, waan soo raadinayna, waan soo helaynaa. Aad baa u mahadsan, dhiirigelintana halkaa ku wad.
Allah Ciise, guuleyso.
Ayo.
Maasha Allah. War reer Qaatumo, aw gareedadii, war gareedi ma maqlaysid? War nima yahow, walaalahayow, dhalinyaradaas wiilasha iisoo diyaariya oo hawsha nagala qayb qaata. Buuggii xasuuqa Muuse Biixi, buuggaas waxaan rabnaa buuggaas waddankan kuma ogdiin Muuse waddanka madax ka maaha. Naag la yidhaha adna la yidhaha madax ka ah, naag la yidhaha adna, naag tiri Laascaan hala dumiyo tiri, waa anaa dib u dhisaaya tiri, naagtaas ayaa waddankan madax ka ah. Haddaa ogtihiin Muuse wuxuu ka yahay malaha. Waxaan rabaa marka naagtaas hog ku riday, hoggu ku jiro na ka soo bixi maaye. Waxa dacwada ku riixayo ninkaas duka ka dawoodana waa iyadoo habartaasoo kale. Waxaan ka rabaa, war haddaad nala shaqaysanaysa, nala shaqaysto, ninkaan dadka cuqubada ka gala aan ka fujino. Soomaaliyana daruudiga buuggaas buugga badbaadiya Soomaaliyu noqonaa insha Allah. Buuggaas buugga xasuuqa Muuse Biixi, fadlan buuggaas waa buug wax weyn qabana. Dembiyadii uu galay, dadkii u laayey, dadkaas sida naxariis darrada loo laayey, sawaariikhda lagu laayey, hubka loo adeegsaday oo iskugu jirta bulshada qeybeeda kala duwan. War meel walboo tagay buuggaas noo diiwaan gesha, dadkaas buugga noo diiwaan geliya, buuggaas noogu qora buuggaas buuggaas. Marka waxaa rabaa beejkaas in qof walba hal beej la siiyo, beejkaas qof lagu detailskeeda, magaciisa saddexan, waqtigoo dhintay, wax sababta u dhintay, matac la soo tuuray, xabad la soo tuuray u dhintay, ninkaas daadiisu intay daadiisa ay jirtay, dadka ugu xiga, Xaawo Jaamac ayaa hooyadiis ah oo joogta oo taleefonkiisa sidaas yahay, Xuseen Jaamac ayaa aabihii ah oo lambarkiisu sidaas yahay, ama walaakiiba hebel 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 Xuseena ayaa walaakii yahay, dhibana hebel. Marka intaasaad noo diiwaangelinaysa, intaasaa laga iska raabis daas, wax kaloo laga rabaa. Marka intaas loo sii diiwaangeliso, Muuse ninkaas waa ninuu dilay. Marka ninkaas dadkiisa marka hadhow waxaan uga baahannahay buuggaas markaan soo qaadanayno aan saxiixa uga baahannahay dadkaasaan, waxaan uga baahannahay saxiix bis. Saxiixaas marka ama ayaan hadhow uga baahan doonaa insha Allah inay wakiil buuxa una dacwadaas aan u gudbi karno. Marka waxaan rabnaa insha Allah Inaad dadkaas dhintay aad noo raadsan, wixii dhaawacma waa iyada lafteedu waa fiicanta in buug kale nagula qoro, laakiin hadda dhimashadan ayaa kow noo ah muhiimadda koowaad. Dadka dhimashada dhintay ayaan rabnaa inaad marka isbitaaladana inaad noo tagtiin. Isbitaaladana waxaan wargelinaa, war dadka dhaawac la keenayo fadlan diiwaan geliya, yaysan dhicin qof la dhaawacay inaan la diiwaan gelin qofta magaceeda, teleefonkeeda, xataa haddii qofta ay miir leedahay dadka eheladooda yimaado aa laga qoraa teleefon laga diiwaan gesho. Marka taasina waxaan rabaa dhakhaatiirta isbitaalada ayaan ku wacyigelina, waxaan leeyahay fadlakum qofti waa in details dhaba laga reebaa. Marka xasuuqa buugga xasuuqa Muuse wuxuu noqdaa buugga wuxuu noqon doonaa Soomaali dhan dan u yahay. Muusena maalin Cadan barqad cadena waxaan keeni doonaa dadkan inta waxaan keeni doonaa maxkamad. Dadkan waxaa la bartay inta madaafiic lagu garaaco haddana la iska socdo, madaafiic lagu garaaco waa xilkaa la iska sii wadana, waaba la iska sii joogaaba. Waxaas aqliga gelaa maa. Adduunyada maanta digital waa wax kastaa hal tuulo la waadgeena ma soconayso. Marka waxaan rabnaa insha Allah Ilaahay idin dhowro. Waxaan jeclahay in caawa garaadada aad muuqaalka naga gaarsiino, garaadadu laftooda ee allahaas qayb nagala ay nagala qayb qaataan. Dad wax barto waayo, dad diyaarsan waayo. Warnimayo shalaba duke haddaad dhiig leediin, war shalaba ninkaas duka oo dalkiis u shaqaynaya. Anigu askari booliiska dowladda Maxamed Saad Baraha ka mid ah dadka la runtii aaminsan, waxaana ilaa haddan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ninka SNM waddan ka difaacaya wadani uu ahaa. Madhi waa wadani, wuxuu ahaa weliba wadani geesiyaan dhihi karaa. Ninka SNM ka difaacay oo waddan ka difaacay iyo USC iyo wixii la halmaal dhan ka difaacay, wadani uu ahaa dalka, been lama sheegayo. Walow Maxamed Saad Barsiis iskala qaabdaraado, laakiin waddankii xukun dowladnimo, waddankoo dowladnimadiisu cirka marayso, ninkii cadow u soo hooliyey walaahi waddankan weerar ku ah, weerar ku ah. Marka dadkaas dad cadow bal dhowr qofooda waxaan isku daya inaan commentiga akhriyo. Cabdiqaadir Cusmaan wuxuu ku leeyahay ilmo Diyaano ayaa buugga u sameynaynaa, isaga hoobiyaha Boosaaso ku garaacay yiri u sheeg warya runta taas hadda ma hayna balukaadba taas. Cabdisaaq Cusmaan wuxuu ku leeyahay, Cabdisaaq Cusmaan wuxuu ku leeyahay dowladda yay gargaartay Qaatumo. Cabdisaaq Cusmaan wuxuu ku leeyahay war kan siyaasadda annaga wadna la xiriir Ilhaan Garad, Ilhaan Garad Beesh. Ma ku fahmin saaxiib Cabdisaaq Cusmaanow, ma ku fahmin saaxiibow, ii soo qor, ii soo qor waxaad sheegayso ama igala soo xiriir WhatsAppka, la WhatsAppka meeshu page ku qoran yahay. Cabdisaaq Cusmaan wuxuu ku leeyahay adiga Puntland maxaa ka rabtaa? Ilmo Diyaano buug ayaan u sameynaynaa, iyagaa Boosaaso hoobiyo ku riday. Ma ilmo Diyaano ahayn mise wuxuu ahaa Deni? Waa Deni. Ya Nasr Ismaaciil waa saxiix, saxiix taas waa Nasr, waa mahadsan tahay. Marka waxaan u baahannahay buuggii xasuuqii Muuse Bixi, buuggaas xasuuqa Muuse Bixi aan rabnaa insha Allah inaan meel saarno insha Allah. Waatan waxaan rabnaa marka in haddii Alla idmo aad nagala shaqaysaan gareedyada oo joogo inay arrintan ay qayb ka qaataan sidii aan u diiwaangelin lahayn buuggaas. Xataa markii media laga wareysanayo waxaa la rabaa buuggaas inay xataa sheegaan media, xataa wiilasha waxaan jecelahay inay buugga soo qaada markay qorayaan ay xataa kilib ka duubaan, ay yidhahdaan waxaan diiwaangelinaynaa maanta, la diiwaangelinaa dadkii dhintay oo Muuse dilay ayaa la diiwaangelinaa, qof walba magaceeda, detailskeedii xataa media noo soo dhiga, waa si xataa ay usii noqoto wax sii shaqeeyaba. Marka media lasii gelinaa laftiisa waxaa la diiwaangelinaa xasuuqii Muuse Biixi uu ka yeeshay Laascaana ka yeeshay uu ka yeelay. Marka xarun lagu diiwaangeliyo, xarun lagu diiwaangeliyo haddaad noo iclaaminaysin dhalinyarada aad u samaynaysin xarun lagu diiwaangeliyo maara dadkii oo Muuse laayay, xaruntaas noo sameeya xasuuqi Muuse, xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse, xarunta diiwaangelinta, tusaale ahaan xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse, bas ilaa xarun markaas xarun loo sameeyo waa ficnaaleed. Marka waxaan jecelnahay insha Allah waxaa waaye xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse waa marka ma faham yah. Waxaan jecelahay marka tusaale ahaan waxaan rabaa inaan xaruntaana diiwaangeliyo haddii Alla idmo oo xarunta diiwaangelinta mujida, xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse Biixi, xaruntaas waa xarun lagu diiwaangeliyo aan baana xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse Biixi.
Xaruntaasaan rabaa marka in la sameeyo insha Allah. Xarunta diiwaangelinta xasuuqa buugga, xarunta diiwaangelinta buugga xasuuqa Muuse Bixi, ma fahamtay? Marka ya xaruntaasaan rabaa si loo diiwaangeliyo insha Allah. Xarunta marka xaruntaas ha noqoto xarun oo lagu diiwaangelsho maaragta isha ya taas noo sameeya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad insha Allah xarunta diiwaangelinta buugga xasuuqi Muuse Bixi. Ya xarunta diiwaangelinta Muuse Bixi. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto. Mahadsan tahay saaxiib, ma mahadsan tahay, mahadsan. Okay, buuggaas diiwaangelinta maaragtay la yidhaahdo buugga waa xasuuqa Muuse Bixi. Okay, buuggan waxaan jecelnahay buuggan inuu noqdo buuggan raalhal buuggan ka tira meeshan. Xarunta diiwaangelinta xasuuqa Muuse Bixi. Marka waxaan rajeynaa inaan xaruntaa la samayn doono xarun lagu diiwaan gasho dadkii la xasuuqay, dadkii la dhibaateeyey insha Allah. Taasaan rajeynaa in ay maarata xarunta diiwaangelinta xasuuqii Muuse Bixi ya insha Allah, xarunta diiwaangelinta insha Allah. Buugga marka buuggaasuna saasuu noqonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan barnaamijkan halkaas aan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Habeenka haddii wacnaado meel walba dunida ka joogtaan, waa anu Axmed isku soo dabriday. Waa barnaamijkan barnaamij lamid iyo habeen dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muhiimaddu waxay tahay qayla dhaan wax qayb qayba ma samaynayso, laakiin waxaa la rabaa inaan nidaamka sharciga aan ku dagaalno.